Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Allaha islaamka qiimaha badan fadligiisa iyo karamkiisa iyo towfiiqdiisa nagu waafajiyay inaan muslimiin noqonno. Runtii waa qiimo aad u badan weeyaan, u qiimo badan oo qofka uun garanhayo unbaa dareemi kara arrinkaas. Ummadahaana islaamka haysanin habdhaqankooda markuu arko qofku muslimka ayuu garan karaa islaamka qiimaha uu leey dhinac kasta, xag cibaada hadday noqoto inay Allihii ku abuurtay caabud uu ku yidhaahdo, xag dhaqan iyo bini aadam lala dhaqmo hadday noqoto qaabka ugu dhaqsan ugu fiicnaa, waquuluu linnaasi xusnan baa Ilahay kusoo ururiyey macaamaloo dhan. Waquuluu linnaasi xusnan, gaal iyo muslim wuxuu doona haado, naas waxoo dhan way soo wada galeen. Xusnan, wax fiican dadka u dhah, waa akhlaaqda wey, akhlaaqiyaad. Nadaafadda naftirkeedu waa nadaafaddii dhinac baatinkii markii la shirkiyaadkii wixii iska lagaa dhaqo, dhinacii kale daahirkana islaamku uu ka hagaajinayaa oo wasakhdii iyo wixii oo dhan baa lagaa ilaalinaya, qabayskii baa la waajibinaya iyo waxyaabo fara badan. Waa qiimaha maxaasin alislaam weeyaan, xaqiiqatan aan la sal gaari karin wey. Laakiin waxaa nasiib darra ah islaamka noocaasee qiimaha badan inay in badanoo muslimiinta ah oo u nabsa sheeganayo ama ku abtirsanayaan aqoon ba aynu u lahayn, bal laga yaababa in badan oo ka mid inay kaba fadilahayaan sistamyada kale ee ummadaha kale ay keeneen, inayba leeyihiin kaasaa ka fiican oo nolosha kaga fiican oo kan ka fiican. Waana arrin khatara weeyaan. Qofku hadduu jahli u yidhaahdo waa masale kale, laakiin khatar bay noqonaysa, kufri bay keenaysa. Maxaa yeelay Rabbiga koonkan abuuray, wa min koonka waxaa ka mid ah adigaa ka mid ah khalqiga iyo makhluuqan oo dhan Allaha abuuray, Allahaasaa soo dejiyey sharciga, wuxuuna u soo dejiyey basharka inay ku badbaadaan buu usoo dejiyey. Idan seed u dhihi kartaa marka system bini aadamkii la abuuray system uu keenay ayaa ka fiicnaan karaa rabbigii bini aadamkan abuuray oo systemkana soo dejiyey yaa ka fiicnaan, seed u dhihi kartaa? Marka waa arrin khatara wey, aad iyo aad khatar ah, oo weliba haddii lasoo maaratay waxyaabaha dee maarata mahaaligta khatarta websiteyaasha iyo waxyaabaha hadda teknolojiyada dhibaatooyinka ay leeyihiin, wax kasta oo khatara ama ha wanaagsanaado, wax fiican iyo wax xunba waa la soo gelin. Qaar waxaa la iska soo gelinayaa kudhihii suurtagalba ma ahaba inay islaam lagu dhaqmo, maba way adag tahayba, suurtagalba ma ahaba, walaa qur'aan baan lagu dhaqmi karin, walaa sunno nabi baan lagu dhaqmi karin, walaa xadiid baan lagu dhaqmi karin, wax lagu dhaqmi karo oo islaama ma jirto. Qaar baa la soo gelin websiteyaasha ku jira oo laga yaabo inuu kan kale soo gudbi, mabuu garanaya qofkan wuxuu yahay iyo siduu yahay. Way ku jiraan hadda weliba dad Soomaali ah ku jira, garanaysaana waagii horena diin u nisbi sheeganaya wahaakada. Marka waa waxyaabaha runtii khatarta ayay ka mid tahay. Marka alxamdu lilahi, ilahay islaamka nagu hanuuniyey. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, kelimadeenna maarata insha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa aan rabna inaan halka ku qaadano waa min baabi tanbiih wey. In badanoo ka mida waad ogtihiin idinku. Ciwaan waxaan ooga dhigay horta waa iska madkhal weeyaanoo cashiradeenna naga baaqday uun inteenna bilaabinin ka hor isbaraarujis aan isbaraarujinayna wey, waa bidaayadii madkhalkii iyo bilowgii weeyaan. Intaa kale waxaa kaloo la socda waxyaabaha hadda aan rabay inaan halkan ku sheego, waxa dhammaantiin wada ogtihiin wey. Waxaan magac ooga dhigay waa waxun aan kolley iskaga ijtihaaday, amraadul umma, ummadda xanuunyaalkeeda, xanuunka ku dhaca ummadda haya. Wax kasta wuu jiradaa ummadda, ama ummadda muslimiinta dha bisifa caama kor oogu qaad, ama haddaad doontay luqadaan ku hadlayna dadkeeda ha ahaado, umma Soomaaliya ha ahaado, waa isku wada mid. Maxaa yeelay ummadda Soomaalidu waa juz oo maaragtay min almuslimiin ka mida wey. Idan juskaas hadduu xanuunsado, xanuunka kaa weyn ku dhacay, jirka weyn xanuunka ku dhacay umma alislaamiya, ayadana haddee qayb bay ka tahay xanuunka wuu ku dhacayaad. Marad kastoo xaggaa ku dhaca ayagana wuu soo taabanaya, xanuunkii wuu taabanaya. Sida jirkaadaba haddii meel xanuunsato uu u soo wada jeedi oo xanuunkii uu saamaynhayo, ayaa haddii umma alislaamiya ay jiro ku dhacdo, aduguna juz baa tahay ka mida, waad xanuunsanaysaa. Noocuu doona ha aada xanuunka, waa laabudda waa ku soo gaadhaya, laabudda kii ku soo gaadha wey. Marka xanuunada aan sheegi doonno oon tilmaami doonno, si guud haddaad tiraahdo ummadda muslimiinta oo dhan ka fiiri, waa xanuun wada haysta wey. Si khaas ahaaneed luqadan aan ku hadlayno dadkeenna Soomaalida haddaad u fiirisina, waa xanuun haya wey intuba, lianna umma alislam juzun laa yatajaza weeyaan, waa juz maarata aan kala go'i karin wey. Xanuunada ilaa 15 qodob baan sameeyey. Qaarkood waa laga yaabaa inay tadaakhul ama natiijo kala dhalanaysa inay noqoto, laakiin ijtihaadaadkaygu waxaan is idhi waa waxyaabaha muuqda Ka badan weeyaan. Haddii la yidhaha la tiriyo caawa dhan ma dhammaan hayaan muxaadaraad iyo silsilado dhan ayaa maaragtay aan laga baxayn iyay noqon kartaa. Marka laakiin ilaa 15 qodob baan ku soo ururiyey. Qodobka koobaad oo ummadda maradka haya ama Soomaalida ku khaasyeel ama umma alislaamiya oo dhan dheh, qodobka koobaad oo u khatarsan itibaacu lhawa wey, hawa raacitaan. Qofka muslimkaa meeshuu taqayudi lahaa oo diinta uu ka dambayn lahaa inuu hawadiisu ay hogaamiso, kolba meesha u jiido ay u kaco. Hadday xag diin noqotona itibaacu lhawaawi, oo nin tamasug iyo kitaab iyo sunno nabi iyo diin iyo burhaan iyo xujo haysta ma ah, waa nin hawadiisa ku socda. Maalinba meel baad ku arkaysaa marka, isagoo berri xaggan ahaa, berri dambe xagga kale ahaa, berri kale xaggan ahaa. Itibaacu lhawa. Adduunya hadday tahayna kaba sii daranba marka wey, yacni hawada oo la raaco, hawa raacitaanka ose qofka muslimka uusa diintu ayna qabanin, oose diinta uusa ka dhigan, uusa matbuuc uusa u noqonin, uusa taabic u noqonin diinta, waa khatar wey. Itibaacu lhawa waxaanoo firqa iyo waxaad aragteen waxaa keenaya hawa raacitaan baa keenaysa, itibaacu lhawa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray min almuhlikaat buu ku daray, waxyaabaha waxalaag, waxyaabaha qofka muslimka fardiyan haddee ugu dhacdo oo maradka u qabsado ama ummadoo dhanba ay ku dhacdo halaagsamaysay uu nabigu ku daray waxyaabaha waxalaag. Itibaacu lhawa waa waxyaabaha khatarta ee qofka muslimka halaagay ka mid yihiin. In badan waxaan isku dayay inaan mid kastaba adiladeedii waxeeda keeno, laakiin waan dul mari. Maradka kale labaad waxaa weeyaan alfurqatu wa cadamu litixaad, firqo, tafaruq iyo iskhilaaf iyo isqabqabsasho iyo kala tegitaan iyo midow la'aan waa maradka asna ugu khatarsan weeye. Umma alislaamiya bisifa guud ahaaneed buu haystaa, umma soomaaliyana sifa khaas u haysanaya. Marka alfirqa, marka alfurqatu, furqo iyo tafaruq iyo iskhilaaf iyo cadamu markaa atajamuc walitixaad, midnimo iyo isu imaansho iyo wada socod la'aan, tafaruq waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marad ka khatarsanna waxaa weeye amraadda ugu khatarsan buu ku jiraa. Mujtamacu doona ha ku dhaco, ama gaala ha ahaadeen mujtamaca ama muslimiin ha ahaadeen, mujtamac midow laga waaye, midnimo laga waaye mujtamaca ma jirayo. Mar hadduu khilaaf meesha yimaado oo la isqabsado, natiijada ka dhalan in la kala taga wey. Mar haddii in la kala taga ay noqotona waxaa imanhaya dacfi iyo tabaryari baa imanaysa. Mar haddii dacfi iyo tabaryari timaadana qabsashaa imanaysa, in lagu qabsado. Waxaa haddana ku sixi inaad baaba'diba, gebigaadiba lagu waayo, qaaradii iyo meeshaa deganadii adigoo dhanba lagu waayaba. Intaasoo dhan oo tasalsula oy kow ka tahay alfurqatu wa cadamu litixaad. Qodob kale saddexaad oo amraadda ka mida icjaabu lmar'i binafsi. Marka cujb, qofku inuu asagu iscajab geliyo waa maradka ugu khatarsan wey. Shaksigu hadduu ku dhaco waa khatar wey maradkaas. Oo muxuu yahay? Had iyo jeer qofka asaga marka mucjabun bira'yihi, had iyo jeer ra'yigiisu inuu toosan yahay waa asagu u arka, had iyo jeer inuu asagu xaqa ku taagan yahay, had iyo jeer inuu u caqli badan yahay, bimacnaa had iyo jeer asaga unbaa iscajab geliyaya, cid kaleba danka male. Marka icjaabu lmar'i binafsihi wa cadamu lictibaari bilaakhariin, dadka kale aaraadooda iyo waxay qabaan iyo aqoontooda inuusan ictibaarininba, oo asaga tiisa uun la dhihi jiray qumaniba qoorta ugu jiradi. Haddii qofkaas mar hadday arrintaa timaado cid uu la heshiin male, cid uu mar haddaada qofkaa ra'yigiisa aada ixtiraamin, adiga aada istuhumin, warniyo waa lagaa cibaado badan yahay, waa lagaa diin badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay, waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa waaye aragsan yahay, haddaada naftaada ugu sheegin oo tiraahdi adaa ugu waaye aragsan, adaa ugu caqli badan, adaa ugu diin badan, adaa ugu fiican, aad istiraahdi markasul awal, oo waxyaabaha qofka halaagtay ka mid yihiin oo maradka ummadda ku dhacay bay ka mid yihiin. Maradka kale afraad alistikfaaf biddiin wa ahli, fudaydsi diinta iyo ehelkeeda la fudaydsado, waa maradka maanta muslimiinta haysta uu ka mid yahay, iyo umma Soomaaliya khaasatan, inay diintii la fudaydsado, taxqiir. Hadduu doono qofku yuusa u qasdin, habka ficilkiisi iyo habdhaqankiisii baa ku tusinaysa inuu yani fudaydsi diinta islaamka uu fudaydsaday. Wabitaali haddaad diinta fudaysatana, cidda diintaas haysatana way kula fududtahay agtaada, fudayd iyo waxaan macno lahayn bay noqonayaan. Camaliyan bay haddayna dhihin ba waanu ictiqaadsannahay ayna dhihin, camaliyan bay saa tahayo. Caruuraheenna qur-aanka meelaha loogu dhiga fiiriya iyo kuwa iskuulaadka noo dhigta say kala yihiin, meelahay kala tagaan, lacagahan ku kala bixinna fiiriya, lacagahan ku kala bixinno kuwa iskuulaadka lacagta lagu maalgelinayo.
Nacam, way bannaantahay inaad dee carruurtaada maalgashid oo aqoon maadi la baro, laakiin macnaheedu maaho inaad tii diintana aad ka dhigtay waxaana dadba lahayn ama waxay tahayba aan jirin inaad ka dhigtay, tii kalena aad ka dhigtay wax maaragtay Allah xaggiisa ka timid, taa kalena aana Allaba ka iman inaad ka dhigtay. Marka istikfaaf bidin, marka maalgeliska ka mida. Waxaa kaloo ka mida oo ku tusinaysa lacagta aad ku bixinaysa waa lamid, midda hadda aan sheegayna wey. Waxaa kaloo lamida waqtiga aan siinana fiiriya diinta, waqtiga aan siino waaga suu u beryo ilaa iyo gabalka uu ka dhaco diin shaqo laguma leh. Brogram diineed haddaa keentay waqti looma hayaa lagu leehay. Nin xoogsi raadsada iyo nin meel kale u kaca iyo nin maado kale ku mashquulsan iyo waxbarashadii kale, mawaadda kale ee dunawiga ah maalmaha qayb weyn bay ku leedahay oo laga siinhayaa diintu. Laakiin markii waxaasoo dhan lasoo dhammeeyo qofku daalo, waa waqtigan bayna almaqrib walcishaa baan siinayna oo qofkiiba daalan yahay. Waa daalan, 12 saac buu ordahayey oo adduunye iyo waxyaabo kale uu raadinhayey, waa goortuu nasan lahaa oo gurigiisa aadi lahaa wey. Yaa la yidhi kaale wax dhegeysan, muxuu dhegaysan? Waa sakaraadu. Waqtigaasaan siinay diinta islaamka. Taasaad garan kartaa markaa intee in la eg bay markaa ay qadarin aan maarata u haynaa waqtigaas. Weliba waqtigaa naftirkiisa yaaba laisku haystaaba, waqtigii naftirkiisa baa laisku haystaayo. War waan daalanay, waxba maba dhegaysan karaa la cashar maba dhegaysan karee, yaa nalagu badina 10 daqiiqun ha nalaga soo ururiyo, kadibna aan iska kala tagno. 10 daqiiqa yaana ka badan. Idan waqtiga aad siinaysi, maalka aad gelinaysi, waxaasoo dhan waxay daliil u tahay istikfaaf, fudaydsi. Haddii xoogaa la yidhahdo, macallinku yidhahdo war 2000 waan kordhiyo, 5000 baan ka dhigay, madaxa gacanta la saaran. Alla, war diinta islaamka waxa ka dhacay ma maqasheen? Macallimiintii wixii oo dhanba diintii bay dadka nacsiinayaan, qaali bay ka dhigeen, 5000 bay gaadhsiiyeen, 40,000na waxaad ku bixinaysaa maaragtay iskuulaadkii ayaad ku bixinaysaa. Waa la qaaliyey, marnaba lagaa maqli maayo iskuulkii waa qaaliyey. Hadda haddii la dhaho hoos hoos baad u dhihi, adin baa keligaa hoos u sheegan mooyaane, kuma dhacdi intaad systemkii u tagtay iskuulka inaad tirahdo waad qaaliyaysan iskuulkiinu kan wey, ma dhihi karti, mabadan ma dhihi karti. Marka diintu waa diin Ilaahay weeyaane, dadka yaan lagu dirin, ha la sahlo. Afar xabo imaamka naftirkii suurada dheer hata inuu ku waa la karaahaysa. Imaamkan baase inacdeena uu ka boodi maxay tahay oo meelaha kale usii kici. Wadamada qaarkood daaba u tagtay waaba inacdeena iyo maanta dhan waxaa lagu leeyahay nagu tuji iyo qulwalla iyo marka ugu fara badantay qul hal kaafiruun ha dhaafin baa lagu dhihi iyo wixii lamid dawalta calayna baa ya mudawac baa lagu leeyahay. Waa marka istikfaaf diinta iyo ehelkeedii. Wadamada kale haddaad u waddamada Carabta haddaad u kacdina, kaba Afrikaankaaba dhaamee kaba sii daran meelaha qaarkood waad yaabaysa oo imaamku ma dallaco, mushaarkiisu meesha ma dhaafayo, qiimo mujtamaca dhexdiisa kama le iyo wixii lamidka. Waxaan dhegaystay hadda ka hor brogram waddamada muslimiinta Carabta waddan ka mida baa brogram waxay soo geliyeen adeecada. Mudawac waxaa la yihahdaa ninka wadaadka ee garhka weyn ee dadka tujiya, mudawac la dhahaa ee diiniga. Waa istikfaaf wey, mudawac baa la leeyahay. Marka waxaa la soo geliyey adeecada a'immada mudawiciinta, a'immada in mushaarka loo kordhiyo iyo inaan mushaar loo kordhinin baa ra'yi caamka la soo geliyey, barnaamij adeecada iyo telefishinka la soo geliyey iyo telefoonna. Marka waxaa la weydiini barnaamijka lasoo bandhigay, marka dadka baa soo xidhiidhi ama waa lala xidhiidhi, dadka baa soo hadlay, barnaamijkaasaa lasoo geliyey. Markaasa waxaa laleeyahay mudawiciinta a'immada in mushaar loo kordhiyo iyo inay sidooda loo daayo oon loo kordhinin, ra'yigiina kasoo dhiibtaa ley. Lambarka ugu sarreeya waxay noqdayaan waxba loo kordhin. Waxaa igu yaab badnayd gabadh qof dumara soo hadasha, waxay tiri mudawac muxuu qabtaaba tiri, salaadoo dadku tujiya qulwallo akhriyo weeyaan, muxuu qabtaabay tiri. Ha qulwallana wuu dadku ku tujiyay salaada, khalaas, muxuu mudawac qaban bay tiri. Marka wax maxaa looga kordhin bay tiri, shaqaduu qabanaya wax looga kordhin maxay tiri? Macalinka sayniska dhiga ama ingiliishka dhigana waxaa laga yaaba hadii la loo kordhi 100% ina dhaha loo kordhiyo macalinka, ummadda wax badan buu u hayaa. Waa incikaas wey, waa maqluub wey. Yani qofka qur-aanka yaqaana kalaamka Ilahay buu xumbaarsan yahay, wax basharaata maba aha wuu xumbaarsan, waa wax min Allaahi, Alla kalaamkiisi buu xumbaarsan yahay oo adduun iyo aakhiraba ka hadlahayuu xumbaarsan yahay, sifaadka Ilaahay baa ka hadlay uu xumbaarsan yahay. Marka qof sahlan ma oh in la qadariyo oo la qiimeeyuu mudan yahay. Meesha laleeyahay ma loo kordhiyo, laleeyahay mudawac muxuu qul walla bu oo qul walla maxay tahay? Ma taqaanaa qiimaheeda ay leedahay? Suurat Alikhlaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam thuluth alqur'aan weeyaan, thuluth alqur'aan weeyaan. Limaada qur-aanka saddex meelood meel ka mida weeyaan suurat alikhlaas. Maxaa loo yidhi? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka waxay culamadu dhaheen waxaa saa loo yidhi, qur-aanku markii laisku soo ururay saddex qaybood buu ka hadlaa: qisas iyo taariikh iyo ummado la halaagay iyo wixii ka dhacay, iyo waxa uu ka hadlayaa axkaam xaraam iyo xalaal iyo sifaadka Ilaah iyo tawxiidka. Saddexdaa weeyaan qur-aanku wuxuu ka hadlay markii laisku soo ururiy nuxurkiisu.
Qisas iyo taariikho, ama ummada la halaagay ha ahaato, ama ummada iyo ambiyadii waxay ka dhexdooda dhacay ha ahaato, ama jiilal soo jiray ha ahaato, ama xawaadith iyo wax dhacay ha taariikh laga sheekaynayo, ama axkaam xalaal iyo xaraam, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraam, kama bannaan, kaa wuu bannaan yahay. Qodobka saddexaadna sifaadka Ilaahay iyo tawxiidka, Alla waxdaaniyadiisii iyo rabbinimadkiisii iyo khaaliqnimadkiisii iyo uluuhiyadiisii iyo waxaasoo dhan bay ay ka hadlaysa Suuratul Ikhlaas. Marka qayb dhan wey, marka sifaadkii Allah subxaana wa tacala uu lahaa bay ka hadlaysaa. Marka idan saddexdii qaybood oo Qur-aanka mid ka miday ka hadlaysa Suurat Ikhlaas dhammaan min bidaaya ilaa nihaayadeedii. Idan suurad sahlan ma aha, waa thuluthul Qur'aan buu nabigu yidhi. Marka inuu yidhahdo marka qofkii Suurat Alikhlaas buu dadku tujiyay, muxuu shaqadu haya, maxay tahay Suurat Alikhlaas? Hadee macaanideedii baada garanaynin, qiimaheedii baada garanaynin, waxay ka hadlaysa aada garanaynin. Waa kii nabiga calayhi salatu, xadiis saxiixa, nin imaam ummad u ahaa ee saxaabadii rag maarata qoomkooda qowm ka mida u ahaa waqtiga nabiga imaam ahaa oo reer imaam u ahaa, ayaa wuxuu ka caada dhigtay mar kasta oo salaadii uu tujinayo, koley dabcan jahriga weeyaan bay, maxaa yeelay siriga ma maqlaayaan. Markuu suurad kala akhriyo Suuratulikhlaasna wuu akhrin, marnaba inuu ka taga ma ogolo, ama iyaduu hormarinoo markaasuu suurad kalena ku xijisiin, ama suurad markuu faatixada akhriyo suurad kale akhriyo ikhlaas ku daba xijisin. Way ka sheegteenoo dabcan nin haddii khayr ku tumeeyeenna wuu ahaa. Nabigii ku dacwo wuxuu ku yidhi, waxay ku dhaheen niyow naga daabaali sidan. Maya, wuxuu yidhi haddaad raalli ku tihiinna saasaan idinku tujin, anugu ma daynay Suurat Ikhlaas, haddii kalena qof kale samaystu. Mana ayn rabin markaa inay qof kale ku bedelaan. Nabigu u yimaadeen, markaasay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah, ninka waxaasuu sameeya. Wuu u yeedhay, war maxaasaa u yeelaysaa? Suurat Alikhlaas waxaan u jeclahay buui, waan jeclahayo sifaadka Allay ka hadashaa buui, Alla sifaadkiisa ayay ka hadashaa. Bal u fiirso, marka waa arrin muhiima, sifaadka Allay ka hadashaa. Nabigu calayhi salatu iska daa muusa dhin, waa u daayey. Marka waxaan ka wadaa istikfaaf. Qodobka afraad wuxuu ahaa alistikfaaf biddiini wa ahlihi. Idan diinta haddii saa loo fudaysto, ehelkiidana saasaa loo fudaysanaya. Marka waad aragteen culimmadeennii ama caalam alislaami haada, meeqaa culimo xidhan tahay, meeqaa wada sakaraad meer yihiin. Waa laga yaaba hadda clips inaad aragteen, maarata sheekhuna maarata ah Sheekh Maxamed Idriis clips uu soo duubay oo Shariif Cabdinuur oo aad daciif u ah uu ka soo duubay hadda kolley waqti dhow inay ahayd baan rajeynaya, hadda dhow marka xajka inay xajka haa dhexdiisa hadda inay shariifkii oo hadalkiisa baan la fahmaynin oo aad iyo aad marka dacfi badan ooga muuqdo. Away ummaddu ka dhashay, away Soomaalidii iyo away ummadihii iyo away waddan hataa muslimiin dhex jooga, away daryeel ma leh. Guriguu degan yahay iyo meeshuu ku jiray haddaad aragto, waxaa weeyaan adigoo dhan baa taqshaciru juluudaka, jidhkaadoo dhan baa dhaqaaqi. Ummaddaa uu ku dhex jiray iska badaaya. Away dadkii u nisb sheeganaya Soomaalida, away diin baan jecel lahay iyo culimaan jecel lahay, away abadan. Heerka hata intuusa gaadhin oo uu xoogga lahaa oo meesha iska joogo, hataa iqaamo ma lahaan jiro. Wax Soomaaliya oo intay dhaqaaqeen, war caalimkeennii aanu daryeelno, innaguna aan ka faa'iidaysanno, aan maal gashanno, aan soo celinno, aanu meelo aan keensanno, aanu diinta hanoo akhriyo, aan ka faa'idaysan, ma jirto. Markaas aanu ma leh abadan. Halkaa wahaakada ghayrkiina sabtaasoo kale weeyaan bay ku wada dhammaanayaan. Marka caalam alislaami oo dhanna waa sidaas, istikfaaf bidiini wa ahlihi. Qodobka kale maaragtay shanaadna aldulmu walictidaa wa cadamu maaragtay cadaala. Qodobka afraad ama shanaad baan ujeedaa oo maradka ummadda hayaa iyo xanuunka ku dhacay ummadda waxaa weeyaan dulmi iyo xadgudub iyo cadaalad darro bisifa caama, ama umma alislaamiya oo dhan wada dheh ama umma Soomaaliya dheh. Dulmiga iyo xadgudubku iyo cadaalad darridu waa wax aan xadith walaa xaraj wey. Dhinac kasta ummadda aad ka fiirisina wuu ka galay. Dhinaca xukunka waa ka galay, cadaalad darraa ka muuqata. Shacabkii naftirkiisii cadaalad darraa ka muuqata oo dad isu naxariisanaya oo cadaalad isu samaynaya ma ah. Xadgudubka iyo waxa la isku samaynaya min xaysu shucuub hadday noqoto, ama min xaysu mustawa dowlad hadday noqoto, ama ummad iyo afraad hadday noqoto, wax la iska soo reebay male. Caalam alislaami eber baa maarata xadgudub iyo dulmigii waxa ka dhacay. Umma Soomaaliya haddaad tirahda khaasan kaba sii daranba dulmigu. Dulmiga natiijada ka imanaysana khatar wey. Waan ark waxaasoo dhan adiladeedii baan keeni doonaa hadduu waqtigu noo saamaxo. Aldulmu walictidaa wa cadamu alcadaala. Cadaalad darriduna waa lagu halaagsamaa. Cadaalad darridu, dulmiga iyo xadgudubkuna halaag bay keenaan, sababaan. Cadaalad darradu hadde waa dulmi iyo xadgudub wey. Cadaaladuna waxaa weya Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan oo dhan inay cadli lagu maamulo usoo dejiyo, maarata u abuuray, ee inay xadgudub iyo dulmi aad ku samaysay maaha. Caalamka fiiri meel kasta.
Haddaba meel kale ha usii kicina, Soomaalida fiiri. Xukun baana lagu cadaalad samaynaynin, tijaare iyo ganacsi baana cadaalad lagu samaynaynin, xoog baana cadaalad lagu samaynaynin. Kii xoogga badnaa kii tabarta yaraabuu dulmin, qabiilkii waan fara badannahay lahaa qabiilkii yaraabuu dulmin, kii xukunka hayay xukunkii ummadda u hayay buu asagu ka dhiganayaa awood asagu uu leeyahay oo ku dulmin. Iyadoo Africa oo dhan baa isaa tahay, haddana inaguna qayb ka mid aa nahayd. Xukunkii lagu dhiibay oo ummadda aad doorta aad lahayd, markay ku doorato awood adu aad leedahay baad ka dhigay, ayagii baad u isticmaali. Xukunkii lagu dhiibay, powerkii ummadda ku siisay baad ka dhiganaysaa aallo iyo jeedal ayaga aad la dhacday oo diga iyo damasaad kaga dhigaysa. Waad aragteen hadda heer hataa yani dulmiga heerkuu gaadhay, heer waxaa la gaadhay bisifa caama. Markaad dhegaysatay adeecadaha iyo warbaahinta Soomaalida, waxyaaba waxaa jira xadgudubku markii dambe macruuf iska noqday oo hataa qofkii ka hadla la inkiri. 4.5 maxay tahay kelimada? Dadka qaar baa markii la dhaho war arrintaas sax ma waaba la soo boodi. Maxaa caalamkaaba noo dejiyey oo ma international communityka dejiyey oo Soomaalida oo dhan baa isku raacsanoo? Yaa ku yidhi Soomaali baa isku raacsan? Xaggee lagu arka 4.5? Maxay tahay macnaheeda 4.5? Macnaheeda yaa garanaya macnaheeda waxa loo jeedo? Ya bimacnaa afar kaamil iyo miyaa iyo meel naaqis miyaa? Soo saa mua macnu kolley saan u fahmay. Bimacnaa afar tiir iyo tiir haafa weey oona aana tiir ahayn. Xaggee lagu arka waxaas? Nin kastaba 9 bilood buu ku dhashay. Yaa ku yidhi adigu kuwana waa maarata tiirba maba ahaba, afartiina kalena tiirar baa tiir? Waa dulmiga mutafaqa, dulmiga aana dhihin mutafaqe, waa dulmiga saa'idka ee heer hata gaadhay inaan lagaba hadlin. Bal waxaa waxyaabaha runtii qalbigu aad uga xanuunsan waxaa ka mid a dad isku wada leadershipka ama hogaamiyaasha dadka inay yihiin baa xiwaar iyo dood marka la keenay waxay leeyihiin arrinta waa arrinta keliya laisugu iman karo. 4.5 waa arrinta keliya laisugu iman karo, waa arrinta keliya wax lagu kala qaybsan karo, waa arrinta. Intee lagu arkay? Yaa ka yidhi sidaas? Adu inteed ka keentay qoyskan hadduu afar ka kooban yahay, adiguna aad 100 tahay? Yaa ku yidhi maaragtay inaad dulmiday oo asnagaa tira naaqis baa tahay, anna kaamil baana 9 bilood baan ku dhashay? Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi xukunkiisi wakhtigiisi baa dulmi waxaa ka dhacay. Nin baa xoogaa wuxuu sameeyey maaragtay Masar oo kale yaa wax ka dhacay. Markaasaa wuxuu kelima cajiib uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Mataa istacbadtum annaas?" Goormaa dadka addoonsateen buu yidhi. "Waqad waladatum ummuhum," wuxuu yidhi, "axraara." Goormaa idinku dadka ay addoommo idiin noqdeen addoonsateen buu. Dadku hooyooyinkood waxay dhashay waa iyagoo xor ah. Qaabkaad u dhaqmaysaan buu yidhi ee dadka aad xukunka aad u isticmaalaysaan, goormaa dadka ay aad addoonsateen? Goormay addoommo idiin noqdeen hooyooyinkood ayagoo xoray dhashay? Marka goormuu reerka naaqis noqday, adiguna aad kaamil noqotay? Wax ayaa kuu deji. Waa dulmiga noqday musallam. International community iyo hebelka iyo hebelka iyo haddaad laga hadlana waad yaabaysaa. Waa waxyaabaha dulmiga. Marka waxaan ooga jeedaa adulm walictidaa wa cadamu cadaala, cadaalad darro iyo dulmi iyo xadgudub waa waxyaabaha waxa weye maradka ummadda hayo bisifa caama wa khaasatan Soomaalida. Qodobka lixaad, alqabaliya iyo dararkeeda. Qabaliyadu waa anaaniye wey, qabyaaladda aanan dhammaanaynin oo maaragtay ah baashi la dhihi jiray basasha xuubkeeda oo kale. Ma way sii Soomaalima meel bay kuu gaadhi ilaa heer hata markii dambe qoyska naftirkiisa, aabbaha naftirkiisa, labadiisa bah ayaa qabyaalada isku samayn. Bah bah maa dhaxshaad maqli maalinka dambe lasoo istaagi. Ha ree bahdan baa iska lahayd, kuwa kale bannaanka loo tuuro. Yani qabyaaladdu ma dhammaato, wax dhammaan ma ilaa heer aabbihii wiilkiisa iska hor keento. Waa qabyaaladda. Marka waa maradka innaga aan isleeyahay waan la sii dheerrahay dadka, marad mudmin oo aad u laazim maarata noo dhexgalay oo khatara, qabyaaladdu, qabaliyadda iyo qabyaaladdu. Waxaa laakiin macal asaf waxaa iskaga keen dhex darsamay markaan si xun qabyaaladii iyo qabiilka loo isticmaalay ayaa abtirkii naftirkiisii baa laga carari. War abtirku iyo nasabkuna waa masalo wey, qabyaaladuna iyo miisaan in laga dhigtana masalo kale wey, shaqo iskuma leh. Abtirku waa shay diintu ay sheegtay, axkaam dhan baa ku dhisan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam silaturaximkii, guurkii, dhaxalkii, waxaasoo dhan abtir buu ku xidhan yahay. Qof markuu dhinto hanti ka tago yaa dhaxli? Waulul arxaami bacdum awlaa bibacdin fi kitaab illahi, soo lama dheh? Ulul arxaam xaggee lagu ogaan haddaad abtir garanayn? See lagu ogaanaya gabadha aad guursanaysa inuu nikaax kuu qabanayo inay kuu qabanayn haddaad abtir garanayn? Seed ku ogaan inay maxaarimtaadii tahay in kale? Seed ku ogaan? Wahaakada. Marka abtirku waa shay sharcigu uu baneeyey, bal nabigu uu booriyey: "Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." War barta abtirkiina waxaad qaraabadiinna ka xidhiidhisaan.
Haddaana abtir la aqoonin, qaraabo lama garanayo. Yaa eedda kuwa, yaa adeer kuwa, yaa maarata ehel kuwa, yaa aqrab kuwa, yaa abcada. Marka tiibaa intay iska keen dhex gashay baa laga yaabaa maantao in la yidhaahdo maaratay wax oo dhan iska wada tuuraba. Qofkiiba maantao dhan isla joogtaan bamaas isla ganacsanaysaan, Maxamed ma dhaafin karti bas. Maxamed ma maanta Maxamedkii dheeraa, Maxamedkii gaabnaa, Maxamedkii sidan ah, war Maxamed Cabdulaahi Garas maa tiraahdi? Sheekh, anuu dadka ma weydiiye qabiilkoodii waxaas anuu ma dhaho. Maantana qofka haddaan isla joogno magaciisa ma dhaafiyo. War waa fahan khaldan wey. Magaciisa inaad dhaafiso oo reerku yaa aad ogaatay, maxaa ku jaban? Oo hadhow haddii wax timaadaba, war Maxamedkii reebelaba arrintaa ama Cabdullaahi reebelaba arrintaa ku dhacday, horaad ka garan. Laakiin haddaad tiri Maxamedkii dukaankiisa saas ahaa, kii qufulka dukaankiisa ku xidhi jiray, waxaas maxaa laga garan? Meeqa quful dukaankooda ku xidha? Maxaa maanta aad wareejinaysa? Waxaasoo dhan waxaa waa jiradii ay keentay qabyaaladda baa waxay keentay inay qabiilkiiba laga caro. Caalamkan kale hadaad u kacdi iyo Carabta iyo maanta dhan Juhani iyo Sudaysi iyo Shuraym iyo Fulaan iyo waa qabiiladoodii wey, iyo Xude waa qabiiladoodii wey. Gid magacba maba haba gidi waa Cabdiraxmaan Fulaan Sudaysi baa la dhahaa. Shuraym waa wey, waa qabiilkii weeyaan, fulaan Sacuud Shuraym baa la dhihi. Gidda Xudayfa sidoo kale waa qabiilkiisa wey, Cali bin Fulaan Xudayfa weeyaan. Dhammaad Juhani, Ghaamidi, giddi waa qabaaishii wey, wax isku ceebinna ma jirto. Fulaan marka Saalax Fawzaan baad maqlaysaa, muxuu yahay Fawzaan? Ibnu Baaz muxuu yahay? Waa familkii wey, wahaakada. Marka dhib ma leh, waa fulaan alfulaani buu ku dhihi, hebel hebel ree hebel ahaa. Ay waxba hadduusan sheegin qabiilkii umaba ahaba. Innagana qabiilkii haddaad maanta tirahdaa hebel hebel oo ree Garasaan ahay, anu kuma weydiinin ree Garasa, magacaadu maan ku weydiiyaniyo. Marka hadda safartayda ma Addis Ababa aan nin iskugu nimid. Marka ninkii waan isbarannay oo waan iska sheekaysannay. Marka reer waxaan damcay inaan ogaado reerkiisa. Waxaan arkay marka ninkii inuu taxafudhayo oo reerka uu ka carari. War labadeenna masaakiin baana, safar baan iskugu nimid, inaan isbaranno, adiguna anna hebel baan, anna reebel baana, maxaa ku jaban? Isagoo ka carcarari oo maaragtay inta ka baxday xaggii ka booday inta marka markaan arkay inuu cararaya faraha ka qaado, waxaan waxbaa sii caydhina, safar baa tihiin, intaad diyaaradda aad gelaysa iska wada sheekaysataan, waxbaa caydhin. Waxaa keenay isticmaalka xumaa ee qabyaaladii ayuu wuxuuba ka dhex arkayba reer haddii la isweydiiyaba inay balaayo kala tahay, inay balaayo kala tahay. Idan alqabaliyatu adraaru, qabaliyadda iyo dhibaatada ay leedahay waa marad wey. Qodobka toddobaad, kathratu lkalaam wa qilat alcamal, hadal badan iyo camal yar waa maradka ummadda maanta haysta, umma alislaamiya bisifa caama wa khaasatan asoomaaliya, umma Soomaaliya. Hadal badan, masale kasta, ama diini ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama wax ha ahaato, dhammaan ummadeenna waa wada muxalliliin. Ninkaas asagaa marata taxliilin warxadii kan maaratay hingoolkii wixii dham u dhiibtaaba. Waxa uu maanta camal markii loo yimaadana camal ma jiro, ma leh, waa un hadal turug iyo arlo, waxa un maanta dhan la hadli iyo qilat lcamal. Camalku ama ha daaca ha ahaado iyo cibaado ha ahaato ama tacliim ha ahaado ama intaaj kale iyo khayraad qofku soo saaray ha ahaato, aad bay u yar tahay dadka muntinjiinta ee wax soo saara oo umul islaamiya haddii wax soo saaraysa mar horay kaaftoomi lahayd. Idan kathratu lkalaam wa qilat alcamal, hadal badan iyo camal yar waa marad wey. Waxaa la rabay camalku inuu bato, hadalkuna yaraado. Camalku inuu qofka haddii cibaado tahay, haddii waxbarasho tahay, haddii khayraad kale oo soo saaritaan ay tahay, inuu qofku qof yani camali uu noqdo oo camal uu ku bato, camalkiisa uu bato, hadalkiisana uu yaraado. Laakiin maantao dhan hadal haddii noqdo, fadhi ku dirir maxay tahay macnaha? Waa un hadal wey. Maantao dhan meel kastoo tagtay waa tabtaas. Meel kastoo Afriqiya, Africa way u daran tahay, Carabaha, caalamu thalith baa la yidhaha, dunida saddexaad. Dunida saddexaad maxaa loogu bixiyey? Waa camal yari wey. Camal baana jirin oo waxaan jirin, shaqaan jirin oo wax soo saar baana jirin oo wax oo dhan waa wada baaba wey. Idan maradka ummadda ku dhacay sifa caama ama khaas innaga noo haysa, kathratu lkalaam wa qilat lcamal wey. Waana arrin markaa runtii marad khatara weeyaan. Qodob kale sideedaad maradka, xubu dunya iyo waljaryi calaa waraa'iha, adduunya jacayl iyo inay gadaasheeda la ordo oo qofku suu adduunya ku heli lahaa uu ordo, ayadna waa marad wey. Inay wax la kasbado way bannaan tahay, laakiin inay hamigaadoo dhanba adduunye aad ka dhigtay oo waxa la isweydiinba adduunye noqoto oo wax kaleba ay noqon, waa marad wey. Marad weeyaan khatar ah. Iyo qofku had iyo jeer inuu raadiyo uun adduunye suu ku heli lahaa. Badahaad aragteene la quusaayo, halaaga dhacahaya. Shalay waad dhegaysanaysaan adaacada Ilaahay daraadiyo doonta Masar iyo meelaha ka baxday ee ku qarqoontay, ilaa 600 oo qof baa ku baaba'day. Soomaalida ilaa 100 qof baa lagu maaratay taqdiiriyan, inkastoo la haynin baa li cadad rasmi ah, ilaa 100 inay dhihiin baa lagu qiyaasayaa baa li. 600 ee ku baaba'day ilaa 100 inay Soomaali taa la qiyaasi baa li. Bal dadka maxaa caydhinaya, maxaa raadin? Waa un adduunya. Ma diin bay u socdeen? Ma aakhire raadis bay ahaayeen? Male.
Adduunyo weliba meel ayna ka jirin bay u dooneen. Adduunka waxaa u xun inaad dhinti oo maaragtay aad u dhimatay, inaad dhimatay haddana aad ku dhimatay meel aan sax ahayn. Yacni adduunyay u dhinteen oo badda u cuntay, meel aan adduunyaba ka jirin bayna u kaceen. Meel aan adduunye ka jirin ayay u kaceen runtii, oo mar hore lagu kala tegay oo dhul lagu kala tegay oo la qaybsaday oo adduunyaba aada ugu tegaynin ayay marka ayay ku dhinteen oo u kaceen. Qodobka kale ee waxaa weeyaan sagaalaad, alistikfaaf bilmacaasi, fudaysiga macaasida la fudaysada waa marad ummadda ku dhacay, caam iyo si khaasaba. Maxay tahay la fudaysada macaasida? Qofkii oo dembi ku jira yaaban dareemayninba inuu dembi ku jiro. Qofku markuu in badan dembiga uu kusoo noqnoqdo ama uu asaga uu ku dhex jiro, wuu la qabsan. Kii kale arkahayana caadiba marka dambe u noqo. Hadda tusaalehaan gabdhuhu inay maxram la'aan iska safraan sharcigu ma ogolo. Inay gabadh qof dumara inay maxram la'aan safarto, safar masaafo noqonaya oo maalin loo socon ama wixii lamidka, inay maxram la'aan safarto waa lama ogolo, sharcigu waa diiday. Intaasoo nusuus baa kusoo aroortay. Gabadhii safar kasta, bas kastoo raacaysa iyo diyaarad kastoo raacaysa, haween baa u badan. Saddex meelood markii meel haween bay noqonayaan. Dad kale kama hadlayna, muslimiintu tif bay ka yihiin. Meel kaleba ha u kicin, diyaarad ha u kicin, basaska Bambaaso ka baxay Nairobi ama Gaaris u bax, bal fiiri meeqaa qof dumar oo muslimada oo Soomaaliya keyrkeeda ku jirta, wax la socdaba jira. Ayagii haweenkii samaynayay way la qabsadeen, inay munkar ku jiraan uma arkaan. Dadkii arkahayeyna munkarba uma arkaan, way la qabsadeen. Idaa takarara munkaru saara macruufan wey. Munkarka markuu kugu soo noqon macruuf isu bedeli. Waidaa qaaba canka almunkaru, waidaa qaaba canka almacruufu saara munkaran bale. Macruufku markuu muddo dheer kaa maqnaado, shayga fiicnaa markaad aragto waad inkiriba, munkar buu kula noqon. War maxan marka hadda qofka maanta hadloo yidhi haweeniyana maxram la'aan safrin, war wadaadkan maxaa ku dhacay, waxba mabuu oge, caalamkee joogtaa baa lagu leeyahay. Yacni macruufkii baa munkar isu bedelay. Sidoo kale rishwada iyo laaluushka waa shay muxarama. Mujtamacii si ugu dhex faafay ayaa shay wuxuu iska noqo lala qabsaday. Haddaadan laaluush bixin waxba ma helaysi. Kii kalaaba ku dhiirinba, wuxuu ku leeyahay haddaan rishwo iyo laaluush bixinin maadaaba shaqo kuu soconaysa ayuu leeyahay. Xukunkii hayan wuxuu leeyahay haddaadan wax qaadan maxaad ka qabanaysa jagadan, war ka faa'iidaysa uu leeyahay intaada muddo yar inay mar dambe kugu soo noqoninba. Inuu laaluushkii qaataa lagu dhiirigelin, kana inuu bixiyaa lagu dhiirigelinaya. Waxaa leeyahay haddaad tiraahda laaluush ma bixinayo, wax ku hagaagahay male, walaa contracti baada qaadanaynin, walaa dukaan baada furan karin, walaa shaqaada qaban karin, iskaga tag waddanka. Yani waa lagu quusin, iridii o dhan baa lagaa soo xidhi si laaluushkii lagaaga dhigo wax la aqbali karo. Laaluush la'aantii laguma noolaan karo waddanka Kenya. Saminar dad dhihi qofka dhaha laaluush ma bixinayo, maarata qaar baa waxay dhihi ilaahayow ayagana maarata baahiyada ii jeer wax keen ayna dhahaan ha u waaye, annagana shilin aan siinaa noo waaye. Waxaa ma ducaa hadda midaas? Kuwaa dhahan waxaan ku ducaysanaa, saasaan ku ducaysanaa bay ku leeyahay. Ilaahu ayagana baahiyada ii jeer wax keen ayna dhahaan ha u waayin, ya ayagana shidaha u waayin, annagana shidaha u waayin, annagana waxaan bixinaa noo shilin ha noo waayin, waan ku ducaysanaa baa lagu leeyahay. Yani inaad weligaa laaluush bixisuun markii keen lagu dhahaba hoo aad tiraahd, waxa ma ducaa? Duca ma inaad tiraahd ilaahu naga saar wax oo ayagana qani maaratay baahida wax nagu weydiinaya, ilaahu qalbigooda hanuuni oo qalbigooda qabooji, annagana ilaahu naga soo kaafi rishwo aan bixina meeshaad ka dhehlay. Ilaahu ayagana shidaha u waayin, annagana shilin ha noo waayin. Waxaa duca maaha, waxaa duca maaha. Marka waa arrin khatar. Marka kathrad maxay noqonaysaa? Alistikfaaf bilmacaasi. Ribadii buu qaadanaya, ribadii buu qaadan. Markaasuu weliba wuxuu isku dayay inuu tabriir raadiyo. Maya, culimada qaar baa waxay dhaheen saasoo, qolaa waxay dhaheen sidaasoo, meelo kale waxaa la yidhi saasoo. Yani qalbigiisii wuu ogyahay, qalbigiisii baa diidan oo ka xanuunsanaya. Si u daweeyo ayuu wuxuu leeyahay sheekh maya, culimada qaar baa waxay dhaheen sidaasoo, maya wadaadka asagu mutashadid naga daayo, kaa kale hebel u kaco, kuwaan waxbaba la weydiino. Marka dambe u kici macaasidii uu ku jiro wuu ogyahay. Sidoo kale guurkii gabadhii oo uu furay, oo mar uu furay, oo laba uu furay, oo saddex uu furay, uu og yahay inuusan waxba u haynin, ayuu leeyahay maya yaan niyo yaan wax weyn, gabadhii baan la kari laayahayo way diiday inaan kala tagno, oo waad kala tag, maxay diidiba, adaa furay, dalaaq u dambeey baad sii daysay, way diidan tahay buu ku leeyahay. Maxay ku diidi? Goormay ku diidi? Furtay bay adaa furay, waxba gacan iyada uguma jire. Maya, iyadii baan ka baxsan lahayo. Marka waxay tiri ord wadaadada noo soo weydiiyo. Marka wadaadada Kenya, war hebel baa fiican, kuwa kale iska daa, hebel u tago xoogaana u laab. Marka haddee halkaana wax ka soo fiiri. Wuu og yahay inuusan waxba loo haynin. Xataa fain talaqaha falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan hayrahu, ilahi subxana wa tacala waxba inuu u haynin wuu ogyahay. Markii buu tegaya isagoo sidaa qalbigiisana uu ka xanuunsanayuu tegi. Wadaad xumo aan waxbaba hayninba oo isagoo iska hunguridoon ah oo waxba dhaamin yuu leeyahay ma saas ahaa, shanta arkaanu islaam ma taqaana? Maya, waxba kaaba furmahayaba, xoogaa 1000 shilin iska bixi, or reerkaada u kac. War shanta arkaanu islaam hadduusa aqoonin see wax lagu meheriyeyba kolka horeba yaa ka horreysa, orod reerkaada u gal buu leeyahay.
Kii ordi ha wadaad ilaah waxa nooma waaye wadaadada maogta ilahay baa wadaadada noo badiye ku haddii aad kari weyda ku kala loo kacay, maxaa loo kici? Khasaaraad gurigaada kusoo celisay iyo xaaraan baad keentay. Yani istikfaaf bilmacaasi. Meeshuu dhihi lahaa war nimanyo halaag weyn waxan uu dhihi lahaa oo gabadhi uu dhihi lahaa maca salaama, waa istikfaaf bilmacaasi, macaasidoo la fudaydsado waa marad wey ummadda ku dhacaysa oo maanta haya wey oo khatar ah. Dulmigii uu arko inuu qofkii kii kale uu dulminhayo oo beecii uu ka dulgadhayo ama wixii uu ka maarata samaynhayo oo uu dulminayo uu og yahay, baa laga yaabaa inuu maramarsi u asagoo waagii hore dhib buu ii geystay, asba kaas weeyaano waan iska dhicinhayay intii ka baxday waxaan macno lahayn. Marka macaasida oo la fudaysado waa marad iyo xanuun ummadda ku dhaca wey, haya wey maanta. Qodobka 10aad waxaa weeye aljahlu shadiid fi macrifati alislaam bijamiici anwaaci. Kii hore markaa ayaa hoos imanaya oo markii jahli ummaddu ay islaamka axkaamtiisii shareecada aqoonteeda ay jahli kaga jirto, waxaa iman inay fudaysato, waxaa iman inay sahashato, waxaa iman inay ehelkeediina ayna ixtiraamin. Idan jahli aad iyo aad u daran baa aqoonta islaamka maanta ummal islaamiya kaga jirtaa. Si khaas haddaad tirahdena Soomaalidu way kasii daran yihiin, aad bay dadka u daran, aduu dadka maaragtay khatarta ay ku jiraan xagga aqoon darrida. Taana waxaad ku ogaan kartaa xajka markaad u kacday, akbaru tajamuc oo akbaru tajamucin oo ummadda islaam iskugu timaada xajka wey, dhowr milyan iskugu imanayaan. Afcaasha ay samaynayaan iyo axkaamta xajka inta uu sida nabigu yidhi ha loo gutay inta u gudanaysa waa lambar yar weeyaan. Waxa ama sawir la sawiri ama mukhaalafaad la samayn ama waxyaabo la samayn ama maaragtay waxaan loo baahnayn la samaynhayo, yani xadith walaa xaraj wey. Halkaasaad waxaad ka garan kartaa ummadda jahliga ay shareecada islaamka, ama Africa ha ka yimaado ama Asia ha ka yimaado ama Yurub ha ka yimaado, meeshuu doona caalamka ha ka yimaado, umma alislaamiya markay isu timaado jahligeeda halkaasaad ka garan kartaa, iyo aqoon darrida islaamka ka haysa iyo su'aalaha maantao dhan lasoo celcelinayo. Wahaakada Soomaaliya dad ku dabaqdina sidaasoo kale wey. Waxbaan hadda kala saari laanahayba shiica iyo sunnaan kala saari laanahayba, mabayna aqoona shiicaha, waxba diinba kamayna aqoon, shiicadii baanu garan laanahay. War shiica maxaa la dhahaa baa lagu leeyahayo, wax fiican bayba keeneen. Waad aragteen Iiraan qaar baa iska keensadayo, qaar baa mutcadii markii loo baneeyey dheh war baaba fiican tahay, haweenkii afar ka badan baaba laisu baneeyey, war intii ka baxday qaar baa iskala soo istaagay, waa madhab kale, maba jiraba jahligaan lamaba garanayaba, shiicaan la garanayn. War aniguna anaana shiicin ahayn kuwa isqabsaday aan hadda ka hor idin sheeg, war anaana shiicin ahayn sunni ahayn oo idin dhexdhexaadina kaalay, sunnina mihi bui anugu shiicina mihi, anaa dhexdhexaadoo labadoo midna ahayn oo isukiin dhegaysane kaalay, nin kasta warkaada sheeg. Oo adu haddaada sunnin ahayn shiicin ahayn maxaa tahay? Bilaa diin miyaa tahay? Had mabuu garanhaya waxa waa jahli, waa oday dhan oo Soomaaliya, waa laba shiici, mid shiici mid sunni oo ishaystuu leeyahay anaana sunnin ahayn shiicin ahayn oo ina kala dhexdhexaadinay. Waa jahliga uu diinta kaga jira wey. Waxyaabaha waad garan marka websaytyaasha ama adeecooyinka Soomaalida wixii ka hadlaya markaad dhegaysid waad yaabaysa barnaamij dhan oo diini ah oo culammada inay ka hadlaan ma ummadda loo soo bandhigay, markaasa nin kastaba ra'yigiisa ka tuura. Maya aniga waxay la tahay baa la lihi gabadh marka qof dumara yani madaxweyne ma noqon karta, waa masale diini ah wey. Culimmada inay xiwaar maarata inay culimmada la weydiiye ahayd oo haddii hataa laga doodo dad culimo ay ka doodaan public baa laga dhigay. Markaas haweenka xag ka soo hadlayaan, qof kale wuxuu leeyahay waxay ila tahay, kan kale waxay ila tahay, caalamka gabadh baa waxay leedahay anigoo caalamka meesha la marhayo wadaad aan waxbaba ogeyn in wax la weydiiye maba ahay leedahay, qaanuunkaa ii banaynhaya bay leedahay, tabtaasay leedahay. Xiwaar la keenay, qaanuunka Soomaaliya ii banaynhaya inaan madaxweyne noqdo oo kan weeye oo international communityka ii banaynhaya. War adig soo muslimad maad ahayn oo muslimaana maad ahayn, ma international community baa wax kuu banayn kara? Shanta salaadood ee lagu leeyahay international community ma kaa qaadi karaan? Ma ku dhihi karaan sanadkan waa iska dhaafaa tukanin? Soonka ma lagaa qaadi karaa? Waa ma jirta wey. Idan waxyaabihii khaaska ah ee axkaamtii ahayd ee sharciga ahaa ee culimmada keli in la weydiiyaha baa public laga dhigay oo wariyahintu iska soo fadhiistay wuxuu leeyahay mawduucaasaa maanta laga hadlay, ra'yigiina kasoo dhiibta. Kolkaasa kii yaraa iyo kii weynaa iyo hebelka iyo hebel halkaa loo kala boodi. Marka waa waxyaabaha jahliga aad u fara badan. Qodobka 11aad waxaa weeyaan aliktifaa bilmadaahir washakiliyaat. Waxyaabaha maradka maanta jira waxaa weeye inuu qofku ku kaaftooma muuqaalkan kore oo xagga iltisaamka daahirkiisa, dhar xidhashadiisan iyo malaabiskiisan iyo malaamixdan ka muuqata waa shakhsi diini ah wey. Intaa ma dhaafsisana, laakiin ilaa in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Muuqaalkan koreed qofka ka aragta ama dharka suu u xidhay, dumar ha ahaado rag ha ahaado, muuqaalkan ka muuqda ee shakligiisa waa madhar fiican weeyaanoo diini ah, laakiin intaa ma sii dhaafsisano ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaa la rabay muuqaalkaadanu inuu noqdo thamaro iyo midhihii ka soo baxay quluubtaada, aqoontii diinigeed lahayd iyo macrifadaada iyo diin jacaylkii iyo dhaqankii aad diinta ku dhaqmaysay Inuu muuqaalkan kaa muuqdo ka tarjumhaye ah. Salaadihii jamaacadii waa laga yaaba inuu iskaga tukado. Hadduu nin yahayna garhkii waa sii daysan, qamiiskiisa wixii isbaalkii waa iska ilaalin. Muuqaalkii madharkiisa iyo shakligiisa kore waa muuqaal diini, nacam, ma ceebeynayna, waa muuqaal diiniya, laakiin shakligaa besuu ku kaaftoomay. Haddaad tidhaahda aad la dhaqantii oo akhlaaqiyan dadka kana ugu qallafsan wey, ammaano ma leh, runtii waa ku yar tahay, waa dulmi oo dhan, waa ka wixii oo dhan. War adiga muuqaalkaadii nin ismale waaba sida bahalkan dabagoojiyaha, maxaa la yihahdaa ee dadka markuu qaniina xanuunka jidhka sii dhexmari, maxaa la dhahaa? Ma taqaana adiga? Ya hangarale maxay tahay? Ma af Soomaali ba? Ha, dibqalooc, hangaralle iyo hangara ma fahmin anugu af Soomaaliga noocaas. Yani hangaralle wuxuu yahay, laakiin dabaqalooc haddii la yihahdo iyo dabagoojiyo waa af Soomaaliya la fahmi kara. Almuhim, mahalkaas waa marid wey. Dhag hadduu kaa siiyo meeshuu kaa qaniinay ku istaagi maaye, wuxuu dhexwalay jidhka o dhan buu dhexwalay. Qofkii shakligiisa kora fiicnaa, gabadhii muxajabadahayd, wiilkii madharkii garhkiisii iyo isbaal la'aantii iyo wixii fiicnaa, haddaaba aad tacaamul idin dhex maro, Ilaahayow yaa mar kaa saaraadi, mar Ilaahu yaaba kaa bixiyaadi. Adoo dham hadduusa ku liqinba oobaad naftaada aad badbaadduusa ku liqin, xooluhu doonaa kaa liqo, yaabaad leedahay Ilah mar yaa ani iga badbaadi, yaaba iga saaraba shirkadiisa iyo macaamulkiisaba. Waa waxyaabaha waa jiradan haysa wey umma alislaamiya bisifa caama, ama inaga luqadeenna dad ku hadlay si khaasa, in shakliyaad iyo daahirkan kore un qofku bas ilaashado. Qamiiskii buu xidhanaya, xijaabkii gabadha xidhanaysaa, xijaabkii bay xidhanaysaa, wax xaaraam ka ana ma lahaba, xijaabkii bay xidhanaysaa. Wakaas marka maxramlaan bay iska safraysaa, way iska tahriibaysaa, waxaa weeyaan khudbasireed ninka iska samaysanaysa, intay u boodaysaa way iska raaci oo ninkii bay maaragtay la cararhay. Xijaabna way qabtaa hadda ogow, iyadoo xijaab qabtay la khudbasire, aabbaheed walaalaheed oo jooga meesha maalinka dambe waxay ku leedahay, wadaadii nin baan is khudbasiraysa oo adiga aweed maxaa xijaab baad qabtay, maxaa kugu dhacay? Maya, maana garanaynin oo goorta muuqaalkii bas ah waa jiro wey. Qofku muuqaalka keliya waxay ahayd muuqaalka iyo qalbiga iyo inay isla socdaan bay ahayd, waxoo dhan inay isla socdaan, saasay diintaadu kaamil ku noqon lahayd. Qodobka kale ee 12aad waxaa weeyaan cadamu liktifaa addaati ama nafsi, bimacnaa umma alislaamiya inay ayadu kaaftoonto oy nafteeda ku tiirsanaato oo ayadu is-ictimaado, waxay soo saaratay ay nafacsato, waxaa weeyaan la'aanteed saasoo asalku ahaa. Marka waxaa weeyaan umma alislaamiya bisifa caam markaad u kacdi, hal wadan oo caalam alislaami oo keligii wuxuu soo saaray isku filan waa naadir. Haddii la helana waa wax qalla qaliil wey. Wadan kasta wuxuu ku xidhan yahay meel kale unbuu ku xidhan yahay. Wax soo saarka meel kale waxay soo saareen buu qaadanaya, muntijka intiijaadka dad kaluu qaadanaya ma leh. Hadday dowlad tahay, shacab hadday tahay, wixii o dhan. Innaga haddaan nahayna kaba sii darma. Soomaaliya dowlad dhan oo Soomaaliya ka jirta wax la soo saaro waddankaas oo dowladda ay wax ku bixisa maba lahaba. Baarlamaankeeda ummado kalaa u masruufa, mushaaraadkeeda ummado kalaa bixiya. Sideed markaa dowlad ku noqono qaran jiraad ku noqon? Haddiiba lagu biilaba, qof la biilo, dowlad la biilo, intee bay gaadhaysa? Africa oo dhan waa sidaas, waaba lasi un kala daran yahay mooyaane. Idan mar af Soomaaliga ama mahmada Somaliga waxay qof wax cunay maxaa la dhihi jiray? Qof wax cunay xisho. Mar haddii wax lagu siiyo waad xishoonaysaa. Marka dowlad dhan oo baarlamaankeedii loo biilahayo oo wax yaroo dhacaba caalamka hana soo gaadha dhihi, ooba iyadaba isku xisaabtamayninba wax soo saarkeeda iyo horumarkeeda iyo khayraadkeeda, war intaan Ilaahay tala saaranno aanu inagu aanu wax la soo baxno ma leh. Idan arrintaa intay jirta ayadna waxaa weeyaan waa jiro wey, cadamuliktifaa, inay ummaddii iyadu isku fillaan weyd oo meelo kale ku tiirsanaato waa marad wey, waa maradka ugu khatarsanaya. Weligaa ma cifanaysa, ma istaagaysa mar haddaad adiga isku fillayn. Qodob kale ee 13aad waxaa weeye waxyaabaha khatarta ee maradka ummadda haya, cadamu taxdiid alhadaf aladi yascaa ilayhi almar. Umma alislaamiya, dowlad ama shucuub hadaf intay xadidato dhahaysa hadafkaa gaadh adugu oo umma alislaamiya badbaadi ama waddankaada badbaadi ama istiraatiijiyada intaad samaysatay gaadh ma leh. Haddii la heli lahaa hal waddan waxuun baa la heli lahaa. Wabilkhaasa innaga Soomaaliya haddaan nahay kaba sii daranba inuu qofku target sameeyo, hadaf sameeyo, oo dadkan ama siyaasadda isku haya ha ahaato, ama dadka dhaqaalaha leh ha ahaato, ama aqoonta kuwa leh ha ahaato, ama kuwa cabqariyadii caqliga leh ha ahaadeen, ama kuwa khibradda leh ha ahaato. Yani waa yar yahay mujtamaceenna Soomaaliga Inuu hadaf intii la sameeyo la yidhahdo, war hadafkaas aanu gaadhno, waddankeenna aanu saa u hogaamino, halkaa aanu gaadhsiino, dadweynahayga iyo shacabkaygu halkaa aan gaadhsiiyo, sarwadan iyo khayraadkan iyo dhaqaalahan hayo meesha inaanu gaadhsiiyaan rabaa, inaan halkaa iyo halkaa dadkayga aan gaadhsiiyaan rabaa. Hadaf noocaasa ma lihin, ma jirto. Ninba tiisa maalinba meeshii markaa waaga ugu baryo unbuu ka soconaya. Hadaf uu qofku tiigsanayo caalamulislaami, waxyaabaha waagi hore ummal islaamiya ku horumartayna wuxuu ahaa dhammaantood qiyaadaadka haddaan soo qaadan hadda, maalan Maxamed Alfaatix ninka la dhihi jiray ee maaragtay Istanbul iyo furtay ee Turkiga dowla Cuthmaaniya ku jiray, raggii salaadiinta soo maray ahaa, wiil yar baa oo dhalinyara, dhowr iyo 30 jir baa malay inuu ahaa meelahaas, inuu ahaa 32 miyuu jir mase 22 buu jir, wuu yaraa, ma weyneen. Markuu uu tiigsanayay bishaaradii nabigu uu sheegay, uu yidhi jeyshka uu nabigu yidhi waxaa la furan doonaa Madiinatu Alqustantiniya iyo Madiinatu Rome, maarata Roma, labadaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jeyshka furan doonana khayr badan buu u bishaareeyey. Mucaawiya waqtigiisii baa la bilaabay, ama Cuthmaan bin Cafaan waqtigiisii baa la bilaabay in laisku dayo, oo Qustantiniya u dhaweed, caalamulislaami u dhaweed, waa Istanbul wey, oo markii Shaam laga baxo, Syria laga baxo, waa la gelahayay. Cuthmaan bin Cafaan baa isku dayey, oo Mucaawiya ka dambeeyaa isku dayey, oo Yaziid bin Mucaawiya isku dayey, oo ummal islaamiya intay soo maraysay nin kastaba tabartiisa wuu isku dayay inuu jeyshka halkaas dadka furtay inay waqtigiisa ay noqoto. Intuba kumayna guulaysanin. Maxamed Alfaatix dowla Cuthmaaniya salaadiinteedii ka mid ahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey oo gacantiisa sabab Ilahay oga dhigo uu ku furay. Marka waxaan ka wadaa hadafka ninka istiraatiijiye wuxuu dejiyey inuu labadii magaale nabigu uu sheegay bishaarada ah. Markii la weydiiyey nabigana tee soo horreysa li Madiinatu Hiriqlu yidhi, waa Qustantiin baa soo horreysa wey, Istanbul baa soo horreysa, Roma weli waa midda Talyaaniga wey, waa ballanqaad nabawi ah wey inuu islaamku gaari doono, Madiina islaam noqon doonto, nabigaa noo sheegay. Marka shardi maaha inaan inagu gaadhno, ama inagoo ama aan gaadhno, ama kuwa nagu xiga ha gaadheen, ama kuwa kasii dambeeya ha gaadheen. Maxaa yeelay bishaarada nabigu uu bishaareeyey oo Qustantiniya la furan uu yidhi, goormaa la furtay? 845-tii markuu hijrigaabaa la furtay. Bal u fiirso, nabigana goormuu dhintay? Sanadkii 11aad, maartay, 10 sano markii Madiina 10 sano uu joogay iyo bilo ayuu dhintay. Idan markaa 845 markaad ka goysid waqtiga inta nabi 10 sano markii laga gooyo imise wey ya imise noqonaysaa? 834 bay noqon. Haddii bimacnaa dhahno awalkii 11 buu nabigu dhintay, waa 830 iyo waxay noqonaysaa maaragtay 4 sanay noqonaysaa. Yaa ballantii uu nabigu sheegay, bishaaradii iyo xaqiiqadoodii ka warran. Ka warran hadduu Abubakar dhihi lahaa anuu aan noqdo, lama Abubakar ma helin, oo Cumar kuma guulaysanin, oo Cuthmaan kuma guulaysanin, oo hebel kuma, khulafaa raashidiin oo dhan kuma guulaysanin, oo dawla Umawiya oo dhan kuma guulaysanin. Dawla Umawiya waxaa soo maray maaragtay inta ahaa raggooda xukunka hayay taqriiban 14 khaliif baa soo maray dawla Umawiya. Dawla Cabaasiya ka dambaysay oo 37 khaliif baa soo maray, kumayna guulaysan dhammaantood. Dawla Cuthmaaniyadii ka dambaysay baa timid markaa, ayaa ku guulaysatay ballanqaadkii nabiga. Waa 845-tii hijir markuu aba Qustantiniya la furtay. Romana weli lama furaninba, wax la furtay male. Marka ninkaas waxaan oga usoo qaatay hadda hadafkiisa, wuxuu rabay labada magaalaba ninkii bishaaradii xaqiijiyey inuu asagu noqdo. Qustantiniya markuu furtay oo Istanbul uu ka dhigay Madiinat alislaam uu ka dhigay, ayaa wuxuu yidhi magaaladii kalena waa inaan ku duulaabu, oo Romana waa inaan ballanqaadkii nabiga waa inaan xaqiijiyaabu. Halkaasuu ka soo baxay. Maalta markuu marahay yuu xanuunsaday. Maalta ma taqaanaa meesha ku taal? Xaggee wey? Waa jaziira Talyaani u dhow weyaan. Halkaa markuu marahayo Talyaaniga u dhow, halkaa markuu marahayaa xanuunkii uu u dhiman doonaa ku dhacay. Barti baa laga celiyey. Markaa halkii baa laga celiyey, jeyshkiina meeshii bay ka noqdeen. Leanna looma qorin inuu taa furo, tan baa loo qoray. Idan kii loo qoray weli weeye. Marka waxaan ka wadaa ninkaa hadafkiisa muxuu ahaa? Yani bishaaradii nabigu sheegay iyo jeyshka labadaa meelood furan doona khayr uu ku sheegay inay anigu aan noqdo yidhi. Marka Istanbul buu Ilahay u xaqiijiy, tii kalena waa inaan xaqiijiyaa buui. Intay isu jiraan Rooma iyo Istanbul? Intay isu jiraan? Bartaa markuu furtay buu halkii ka dhaqaajiyey. Markaasuu halkaa badda intuu maray ayuu wuxuu tegey Maalta uu tegey. Ka war, halkaa markuu marahayu xanuunsaday, markaasaa dib loo celiyey, sidii buu ku dhintay. Markaa yani inuu qofka muslimkaa hadaf uu yeesho aad xaqiijinayso ood rabti inaad gaadhi, yool aad inaad gaadhi aad ma leh. Marka waa hadaf la'aan ummal islaamiya. Laba dowladood oo muslimiina oo heshiisa weli maarata oo midnimo samaysanaya ma leh, ma jirtaba abadan. Qodobka kale 14aad waxaa weeyaan qilatu dumuux wa cadamu tadaluci ilaa shayin kabiir.
Tadalluc iyo hami weyn inuu qofku yeesho ma leh. Innaga ummal islaamiya hadda maanta lama hayo inuu qofku han weyn yeesho oo ummadda muslimiinta oo dhan inuu isu keeno oo uu dib u soo celiyo awooddoodii, ma leh qiyaadaadka caalamka maanta ka jira muslimiinta. Umma soomaaliyana kaba sii daranba, hami xumadeenna iyo tadalluc yarideenna. Nin kasta hal gobol baa la yidhi adaa madaxweyne ka, intiibaaba waxay la noqotayba cirkiiyo dhulka car ii soo mara. Waa hal magaalo laga yaaba oo xaggan uu uga bixi kara, xaggan yaa laleeyahay. Waxaa la yidhaha federalism baa lagu dhahayo, adiga marka min Garas laga bilaabo ilaa Xoday baad xukuntaa. Meeshii wile madaxweynaha marka Garas iyo Xoday, kii kalena wuxuu leeyahay Xagar iyo Galool asna yaad xukuntaa. Intaas waaba masaafo, waxaa weeyaan waaba saacadba u xidh. War adiga maxaa kuu diid inaad tiri anu Soomaali weyn oo dhan baan rabaa inaan xukumo, ha igu soo celcelina meesha. Soomaali weyn oo dhan baaba inaan dib iskugu soo celiya rabaa, hamigaygu halka. Marka aniga laba reer imama iguma fillaba, reer hebel iyo reer hebel iyo reerkaad ka dhalatay iyo hadalka iguma filla inuu dhaho qof. Hamigii mabalihi noocaas intan yartaaba dhinac u ridiba, war waxba igama gelin buu ku leeyahay. Hirigtii kaliya haddii bay dhaaftayba, intan Xoday ilaa Garas inta udhaxaysaba, intaaba haddii la ii daayo, intiiba haddana intii laysku qaqabsado yaa waxaa soo istaagi 10 ka badan oo xaggee u socda. Nin kasta wuxuu leeyahay tartanka maan gelahay, yaad u tartami, waa masaafo intan jirta wey, oo meelba aan dhannayn, meelba aan jirinba baa 10 20 soo istaagaysa, anna waan u tartamaya, anna waan u tartamaya. Yacni dacfiga iyo jiradu meeshay gaadhsanta, aragtiyarida iyo bucdu nadar aan jirinba. Marka cadamu waxaa la yidhaha qilatu dumuux, dumuux yari iyo tadalluc yari, iyo wa cadamu tadalluci ilaa shayin, maarata wax weyn inuu qofka muslimka ama Soomaaliga inuu wax weyn u tadalluco oo uu u hanqataaga ma leh, eber wey, ma leh, wax jira ma leh. Qodobka u dambeeya shanaad, cadamu tanaasuli limaslaxati lumma, tanaasul la'aan. Wax baa laisku qabanaya. Caalam alislaami waa yar tahay xukaamteedii iyo madaxdeeda iyo aqoon-yahankeedii iyo inay isu tanaasulaan shay markii laisku qabto. Niman yahow aan isu tanaasullo oo si aanu ummadda u ilaalino, si jiritaankeennu u jiro, yeena isku dhicina maarata hebelow ka tanaasul ama anaa ka tanaasulay, bimacnaa wixii aan haystay aan kugula haystay anaaba ka tegey ee adu niyahona hogaami ma leh, ma jirto. Ama aan helo ama aan halagu baabaa wey, gebigeedaba halagu baaba. Markaasaa inqilaabaadka dhici, wiil aabihii ka tuuri iyo ku kale xagga ka boodi iyo mid kale xagga u kici iyo waxa ka dhici. Ama aan helo ama halagu baabaa wey, wax u dhexeeya male, ama aan helo ama halagu baabaa wey. Bal u fiirsada Cumar bin Khadaab markuu dhintay radi Allahu tacala canhu wa ardaa, wuxuu soo saaray intuusan dhimanin xanuunkiisii lix buu soo saaray saxaabada ka mid ah oo raggii casharada mubashariina biljanna ah. Wuxuu yidhi idinkaa nabiga iyagoo raadi idinka yahay uu dhintaye, ninkii dadka xukumi lahaa intiina iska soo saari wey. Waxay ahayn Sacd bin Waqaas iyo Cali bin Abi Daalib iyo Cuthmaan bin Cafaan, Dalxa bin Cubaydillaahi, Zubayr bin Cawaam iyo ya Cabdiraxmaan bin Cawf, maaratay Saciid bin Zayd kuma jiro. Lixdaasuu soo saaray. Lixdaa markuu soo saaray, Cabdiraxmaan bin Cawf waa tanaasul, bimacnaa lixdoodan yani mid ka mida uu yidhi hala soo Muuse dhihi hebel weeyaan, Muuse dhihi lixdiina iska soo saara. Hadde see loo soo saaray? Lixdiiba hadday dhahan nin kasta anu waan rabaa, anna waan rabaa, see lasu soo saari? Cabdiraxmaan bin Cawf baa yidhi anu waan ka tanaasul, anu kuma jiri yidhi. Dadka ninka laleeyahay dadka hogaamiya anu kuma jiri. Shantiinan soo hadhayow qofkaan soo qabta ma igu raacaysaan buu. Kuwii kalena markaas dheh nacam haa. Kadib waa tanaasul. Markaa Cabdiraxmaan bin Cawf Imaam Dahabi markuu tarjumaya wuxuu leeyahay camal uu qabtay camalka ugu qiimo badnaa wey, liannahu naftiisu waxay ku jirtay dadkan uu soo saaray Cumar bin Khadaab. Idan wuxuu yidhi anu kuma jiri, xaggaasaan ka istaagi. Saa darteed shantiinan kalowna ayagiina wuxuu ku qanciyey, wuxuu yidhi qofkaan soo saaray ma igu raacaysaan intiina kalow? Haabaa layidhi. Ayagun macnahooduna waxay muujiyeen in ayaguna tanaasula hebel haddii la yidhahdo inaan war ka keenin. Cuthmaan bin Cafaan bacda diraasa iyo baxthi iyo Cuthmaan bin Cafaan soo saaray. Intii kale nin hadal ka keenay ma jiro, way ku raaceen. Waa tanaasul wey, tanaasul weeyaanoo ummaddii loo maslaxadeeda la ilaalinhayo, maslaxadii caamkaheedoo la ilaalinhayo. Innagana bal u fiirso Africa, bal u fiirso, haddaanan la isiinin wa ilaa waa lagu baabi'i wey. Hal xaba yuusan ka soo hadhin, ilaahuma dhagax iyo dhir una soo hadha meesha, yaan liiga dambaynin xukun. Gedigood waa la wada kari 49 sana mid haysta waddanka hadda waad ka socota Africa waxa ka dhacay. Dowladda la dhihi yareyd maxay ahayd magaceeda? Mozambique maaha, mid kale oo maxay ahayd? May Zimbabwe maaha, ya may Gambia. Gambia waddan yar oo 2 milyan marka u badan 2 milyan wey, haddii kale waa 1.8 meelahaas wey. Maxaa hadda ka socda? Mataqaana waxa hadda ka socda? Wiil iyo aabihii 49 sanay haystaan. Waa wiil iyo aabihii iskaga dambeeye wey. Aabihii qabsaday 67 miya, 1967 miya, Yaa 2000 agaheed meelahaas uu dhintaan umale. Wiilkiisiba hadda 49 sana aduu almuhim labadooda markii la isku daro, taariikhda habeen dhaweed laga akrinay, 49 sana isku yihiin baa si wiil iyo aabihii intay haysteen. Maanta markii la yidhi doorashaha la sameeyana, kii mucaaradka iyo kuwii la tirtay wuxuu yidhi gebigoodaba gurigooda kusoo gubi yidhi, helikabtarri inta loo diray dhulka la soo simi yidhi. Shacabkii iyo war meeshan maxaa ka dhiciyo waa jirta waxaas. Waa Zimbabwe, waad la socda, 92 sano jira. War waa hata qabriga haddaan galo waan ka maamuli meesha. Qabriga haddaan galo, islaantiisa waxay leedahay qabriga hadduu galo hataa halkaas waddanka ka xukumi. Wax aabbihii gudan yahay oo ka dhaqaajiya aan isla baaba'na wey. Soomaaliya u ima waa tabti wey, kursiga ama aan helo ama ha la wada waayo, jahanaba ha la wada ayay noqon eber. Waad aragteen hadda wax nimankan maaragtay ama wax qarxinaya waxaan odhanayaa tashiilaad siinaya. Markuu arko maaragtay maanta inay jagadii uu helaynin, asna wuxuu leeyahay maxaa iga gala hebel yuusa helin, wixii aan doono o dhan baan usoo hogaaminaya. Airportka kii ilaalinaya baa usoo hogaamin, kuwo kii baarlamaanka ku jira baa wax qarxin. Soo mana maqal baarlamaanka mid ku jira baa qarxinaya maalinka dambe, kii askartaha baa qarxinaya maalinka dambe. Maxay tahay waxaas? Waxaa keenaya waxa la yidhaha tanaasul ma jiro. Haddaan waaye wax oo dhan la wada gubta wey. War ma aha umma alislaami ama ummaddan dhan ma jirto. Idan arrimahaasoo dhan waa waxyaabaha maradka jira wey, maradka jira oo khatar. Xasan bin Cali radi Allahu tacala canhu ardaa, aabihii markuu dhintay asaga khilaafadii loo dhiibay, Mucaawiya asaga isqabteen. Wuxuu yidhi Mucaawiyow adaan kuu daayey buuri, bishardi qofka dambe oo muslim ah inaan dhiiggiisa la daadinin buuri. Sidii baa caamuljamaaca loo bixiyey, sanadka 40aad bu ah caamuljamaaca loo bixiyey, caamulkii sanadka israaca la yidhi. Wuu ka tanaasulay ummadda maslaxadeeda darteed. War innaga maxaa naloo waayey qof ummadda u daneeya? Waa 15-ka nooc oo cudura. Cudurka 16aad oon leeyahay oo innaga khaas buu haddana noo sii yahay oo khatarta caalamka kale oo dhan markaad u kacday ilaa wax yar mooyaane wax ka wada dhexeeya, si kastoo cadow u yihiin waxay wada ilaashanayaan baa jira. Bal innaga Soomaaliga waxaan wada ilaashanayna carwa kaa soo saara. Diin ma wada ilaashanno, dhul ma wada ilaashanno, dhaqan ma wada ilaashanno. Carwa kaa soo saara Soomaaliya wax ka dhexeeyo ay si kastoo col u yihiin laleeyahay arrintaa muqadas weeyaan, loo dhowaan maayo. Kii mucaaradkaa iyo kii kale shay ayna taabanayn carwa kaa soo sheega. Kan mucaaradka maamulkuu ku kacsan yahay wuxuuba ka bilaabay guryihiibuu ka bilaabay, laydkiibuu burburin oo biyihiibuu burburin oo waxaa muxuu yahay qabyaala waa marad. Waxaan wada ma wada ilaashane, waan isku dilaa taas. Nidaamkii jiray markuu ku kacahayo, war dhulkan yaa iskale? Ma ninkan baa iskale iyo maamulkan ma leh. Dhulkan innagaa iskale, Soomaaliyaa leh, khayraadka ku jira Soomaaliyaa leh, dhismaha Soomaalidaa leh, horumarkan Soomaalidaa leh. Kan hadduu tago iyo hadduu ku kala yimaadaba ummaddu u hadhaya. War maxaa iga galay kan Sooma burburi, laydkii burburi, korontadii burburi, biyihii burburi, dhulkii qarxi, hebel ka eber meel bannaanba ka dhig. Hadde waa yahay adiga haddaad baabi'isay adigana xaggeed ku noolaan? Maxaa la dhihi jira? Habar karis xun maxaa la dhihi jira? Maamahda dhammaystira maxay ayadna ku kaal ku lebeed maxay tahay arrinkaas? Habar karis xun tafsiirkeedu muxuu yahay, macnaheedu?
Erey waxaa jira been oo wada ilaasho. Dhulka meesha u dambaysa hadduu nin Soomaali wax Soomaali xagga jooga inayuu tago
Saas waxay haddana maca dalika wuu la diriri kuwa markuu u tago.
Hadduu magaalo soo galo, wax Soomaali yaa Soomaaliya tagsa afuuf baan ku yaa Soomaali odhanaya. Markuu 2 bilood ama 3 bilood joogo oo xoogaa kala fahmo, maalintaasu intii Soomaalida baydaa goyn.
Wuu la diriraya. Waxay dhahaan hadda ka hor ba mid buu ka qoray, wuxuu yidhi isdoonatada aana israbin buuri yuu ciwaan oga dhigay, isdoonatada aana israbin. Yani wuxuu yidhi waa reer Yurub nin a qoray oo waddamadii ay Soomaalidu tageen nin ayaa ka qoray buugga, isdoonatada aan israbin buuri. Wuu ku iman buuri isagoo refugee ahoo asylum seeker wuu ku iman, wuxuu ku leeyahay nin soo qaxay baanoo lasoo buriyey. Markaad interview ka qaadiyey baad dhihi yidhi xaggeen ku dib, wuxuu dhihi meel Soomaali ila raadsuu ku dhihi buuri. Waa duwadiyo meel Soomaali afar xaba ay joogaan baad u geyn buuri. 2 wiig markuu kaa maqnaadaba kii ordi buu ku iman, war kuwa tan iyo awiyaalkooda qurac baan islayn jirnay, balaayaad ii geyslaynaya, meel kale ii qaad buu dhihi buuri. Waad ka qaadiyo meelo kale aad geyn buuri. Wax yar haddana soo wuxuu ku dhihi cidlaa i dishay meesha Soomaali igu celi, Soomaali kale ii raadi. Maantana wuxuu yidhi marra waad sii wadi, marra waad ka soo wadi buuri. Marka isdoonatada aana israbin baa ugu magacdan. Way isdoonanayaan haddana isma rabaan. Anu markaan dib u raadiyey Soomaali wax ka wada dhexeeya oo ama dhaqan ay wada ilaashanayaan ama dhul ay wada ilaashanayaan ama diin ay wada ilaashan, anu maan arag wax Soomaali ka wada dhexeeya oo wada ilaashadaan ma arag anu. Walaa luqadii bayna ilaashanaynin, walaa dhul bayn wada ilaashanaynin. Dhulku wuxuu ku leeyahay maxaa ka galay, ninkii doonaa iibsan, ninkii doonaa meesha doona ka tuuri.
Walaa waxayna ilaashanayna diin oo ku kale wuxuu leeyahay war kan here hebele qaaraanku wuu ku fiican yahay, anu gaalnimadkiisa maxaa iga galay? Waa mid gaal hadda oo reer qurac, qaaraanka muxuu weligii qaaraan nooma diidin, kaas gaalnimadkiisa Ilaahay baa kule uu leeyahay, maxaan iga galan qaaraanka ka soo qaadan. Walaa diin baan laisugu imanaynin walaa dhaqan. Ummadaha kale waxaad arkaysaa, waad aragteen hadda caalamka kale, waxaad ku arki Turkidoo kale hadda dhaqan Turki ah jira oo la wada ilaashan oo ka calmaaniga diin la'aanta iyo ka muslimka ka wada dhexeeya. Muxuu yahay? Gabadh Turki ah nin kale oon Turki ahayn haddii lagu arkay iyadoo la socdo, ayadii iyo ninkaaba waa la dili, kurkaa laga wada goyn. Hadday u sahlanaadaan bay digniin siinayaan. Hadda ninkan inuu yaqaano shardi maaha, gabadhan Turki cidday kasii tahay muhiim maaha, inay Turkiya tahay bes mu aqoonsanayaan. Mar hadduu aqoonsado khalaas. Bakistaanigu saasuu ku dhow yahay. Bakistan gabadha Ingiriiska ku dhalatay bartaa intuu ka qaado yuu Lahore oga soo guurinin, bartaasuu oga soo guurin, gabadha yuu oga soo guurinaya. Haddii Ingiriiska ku intuu qaado Lahore wiil joogu soo guurin, Islaamabaad buu oga soo guurin. Ayadoo halkaa ku dhalatay Ingiriiska iyo Jarmalkii ku dhalatay, dharkoodii magarasaa u dilaacsanaabay xidhan way qabaysaa. Ninkuna saasoo kale weeyaan, dharkii dilaacsanaa buu qabi. Kii Bakistan ku dhashay kan waa isku mid wey, cuntada waa midii wey, cuntada halkaa uu ku dhashay iyo meeshii isku cuntay karsanayaan, cuntadaasay leeyihin, dharkaasay leeyihiin, dhaqan bay ilaashanayaan. In badan oo ka mid a dhaqankaasaa wada kulminaya oo Bakistaankaas dhaqanka ilaalin, cultureka halkaasuu ilaalin. Dhagax baa lagu dintay laisugu yimaado. Caadaadka qaarkood ha xumaadeenba, waa xunxun wey, laakiin waxyaaba ayagu protocol ay leeyihiin oo qofka khilaafa. Innaga protocol hata ma lihin oon celiya miyaa jirta? Ma jirto. Maalinba ninba meeshu doon. War luqada Soomaaliya haygala hadlin buu iska dhihi. Intuu ku yimaado wuxuu carruurta Soomaali ma raba haygala hadlin. Ku kale intuu yimaado wuxuu meel Soomaali degan tahay maba rabo ku dhihi. Wixii oo dhanba mid kasta meeshuu doonuu iska maraya. Idan ma jirto waxa la yidhaahdo wax common ah oo naga wada dhexeeya. Caalamkana waad aragtay hadda nimanka reer Yurub heer waxay gaadheen ayagoona isku masaalix ahayn oo aad u kala fog yihiin oo dawlooyin khaniya iyo kuwa fuqara yihiin oo qaar shuuciye iyo qaar kale ay kala ahaayeen, inay intay midoobaan ilaa 28 waddan ay noqdaan. Heer waxay gaadheen ay dhahaan waddankii naga baxa ma istaagi karaba, dhaqa mana noolaan karaa. Waad aragteen hadda Ingiriiska ka baxay ilaa yowmina hada waa meel u jeeda ma leh. Waxaa laga dhaadhiciyey ama program u dejiyeena inayna keligood gees istaagi karin, waddan keligii gees istaagi kara inuusan jirin, kii gees u baxana inuusan noolaan karin oo dhaqaale ahaan wax oo dhan u baabi ayaa marka ayay ka dhaadhiciyeen. Saa darteed ba kidigood line kusoo wada jiraan. Innagana maba jiro. Innagana waxaa weeye wax allaale iyo waxa bini aadamku uu ku midoobo dhan way noo dhammaystirantahay. Innaga saddex arrimood ba ugu xoog badan bini aadamku ku midoobaa: luqadda, waddanka, diinta. Saddexda maarata waa ama afar haddii la yidhahdo, luqada iyo diinta iyo cirqiga meeshuu qofka ka soo jeedo iyo waddaninimadka iyo meeshuu degan yahay. Afartaasaa keenta inay dadku midoobaan. Afartiiba inagu waan leenahay. Diintii isku diin baan nahay oo muslimiin baan nahay, firqi waxba iska jirta laakiin muslimiin baan wadanay oo hadda naguma jiro wax kirishtaan iyo hebelkaa iyo naguma jiro. Waddankii waa isku waddankii weeye, luqadii waa wada Soomaaliya baa lagu hadlay, cirqiga naguma jiraan wax Hindi iyo meel heble ku abtirsan, waa Soomaaliya Soomaaliya wey, Afrikaan baan wadanay, Soomaaliya Soomaaliya baan ku wada abtirsanayna. Haddii maanta ahaan lahayd Hindi iyo Carab iyo Afrikaan kale iyo hebelka ay ahaan lahayd, waxa weeyaan waaba cirqi baana kala jiidi lahaa oo niman Hindi ka yimid iyo niman Afrika ka yimid waxbaan waxayna isu keeni karinba, abtir iyo dhaqan bayna isugu keeni karin baa la dhihi lahaa. Maba jirtaba maanta Soomaaligu kan kale kama dhama, ama abti buu yahay ama adeer buu yahay ama hebel buu yahay, mid midka kale ka dhammaan karaa male. Idan luqadii iyo diintii iyo maaragtay dhulkii iyo maaragtay dhalashadii intuba isku mid baano. Wax waa afarta bani aadamaha isu keenta wey oo inuu midoobo usoo jiida. Afartiiba waan leenahay, wamaca dalika male. Idan arrimahaas o dhan waxaan leeyahay waa amraadda ka jirta maaragtay ummada islaamiya, khaasatan Soomaalida haysata. Nusuustii iyo wixii ku soo arooray maana sheegin, waqtigana waxaad moodaa inuu dhammaanayo. Haddaaban wax yar dul maro oo kow iyo laba aan dhihi oo aan isma kusii dul istaagi maayo. Qodobka koobaad waxaan nidhi ahaa itibaacu lhawa baa kharibaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiid xasana wuxuu ku sheegay halaatun muhlikaat buu nabiga calayhi salaatu wasalam, saddex arrimood dadku way halaagaan. Midda koobaad waxaa faama almuhlikaat halaatun muhlikaat wa halaatun munjiyaat wa halaatun kafaaraat be wa halaatun darajaat. Faama almuhlikaatu fa shuxun mutaac wa hawan mutabac, bakhaylnimo la adeeco iyo hawo la raaco, hawe mutabaca oo qofku uu ka daba soconayo, iyo wa icjaabu lmari binafsi. Maradkaa saddexdaaba nabiga isaga halkaa ku sheegay. Qodobka kale ee kusoo xigay icjaabu lmari markaa ahaa maaragtay alfurqa iyo cadamu litixaad. Furqadu khatarta ay leedahay iyo khilaaf. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid xasana oo Axmed bin Xambal iyo keyrkii ay soo saareen, Sheekh Albanina uu xasan ka dhigay, wuxuu yidhi Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Jamaacadu iyo midnimadku waa raxmad wey, furqaduna waa cadaab weeyaan. Furqadu waa cadaab. Jamaacada iyo midnimadku raxmadda Ilaahay baa soo degaysa, nasriga Ilaahay baa lagu helaa, guushaa lagu helaa, khayr iyo barwaaqo iyo amni iyo wax soo saar baa lagu helayaa iyo nolol. Khilaafkuna waa cadaab weeyaan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Alfurqatu cadaab, aljamaacatu raxma walfurqatu cadaab. Furqadu marka ama diin ha laisku khilaafo ama siyaasad ha laisku khilaafo, khilaafku waxaa weye sidiisuba shar wey. Walfurqatu cadaab buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qodobka kale kusoo xiga ee saddexaad waan sheegay icjaabu lmari binafsi, waan soo marray, oo marka jirada nabigu uu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Istikfaaf biddiin wa ahli, ayadna waataan ka soo hadalnay istikfaaf biddiin, diinta oo la fudaysaday wixii lamidka. Waxaa kale qodobka shanaad uu ahaa adulm walictidaa, dulmiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darrida aad bay u fara badanta. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis maaragtay saxiixa, nabigu wuxuu ku yidhi: idaa dahara suu, xumaatadu markay muuqato oy ka daahirto, fil ardi, ardada dhexdeeda ay ka soo baxdo, anzala allahu caza wajalla, ilahay baa wuxuu dejiyaa, ba'sahu, dhibaatadiisa iyo cadaabkiisa, biahli lardi buu ku dejinayaa. Wain kaana fiihim, hadday ku dhex jiraan dadka dhexdooda ay ahayn, saalixuuna, kuwa fiican, yusiibuhum, waxaa asiibi, maa asaaba annaasa, dadka waxa ku dhacay baa ayagana ku dhici. Uma yurjacuuna ilaa rabbihim, Rabbigood baa loo celinhayaa Rabbigood, ama uma yurjacuuna ilaa raxmat illaahi subxaanahu wa tacala. Xadiidkaa saxiixa Bayhaqi keyrkii baa soo saaray. Idaa dahara suu buu xumaatadu. Idan xumaatada kow waxaa ka dulmiga iyo xadgudub, waa xumaato wey. Hadday soo baxdo oo ardada ay xumaatadu ay ku badato, Ilaahay ba'sigiisa iyo cadaabkiisuu dadka ku dejinaya. Walow hadday doonaan dad fiican baa ku dhex jireen, ayagana wixii cadaabkaasa asiibi, saasaa lagu wada halaagsami. Hadhowna dadkii fiificnaa Ilahay raxmadiisay u kacdeen, kuwa kalena cadaabkii aadhayaan. Sidoo kale nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay dulmiga markuu ka hadlay: kayfa yuqadisu allahu subxaanahu wa tacaala ummatan laa yu'khadu lidaciifihim min shadiidihim, aw kama qaala calayh isalaatu wasalam. Ilaahay see u dahiri ummad oo danas wasakhda iyo dunuubta ooga dhaqi, aana kooda xoogga badan waxa uu qaatay ee dulmiga xaqa uu qaatay aanan looga qaadanin kii daciifka ahaa, kii daciifka tabartar yaraaya la dulmiyey, kii xoogga badnaaya dulmiyey, ummad aana kaba soo qaban karin waxuu qaaday, see Ilahay u gargaaraya ummaddaas? Ma jirta wey gargaarka. Marka kayfa yuqadisu allahu ummatan laa yu'khadu min shadiidihim lidaciifihim, aan looga qaadaynin. Sidaasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Sidoo kale xadiid kale nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay oo dulmiga uu nabigu ka hadlay calayh isalaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi: laa tadaalamu, ha isdulmiinuu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. War dulmiga iska ilaha, isdulmiina oo fatadcuu, aad alla baridaan, oo falaa yustajaabu lakum, aan laydin aqbalin ducadiinna, oo watastasquu, aad waraab dalabtaan oo roobdoon dalabtaan iyo raxmad Ilaahay aad ka dalabtaan, oo falaa tusqaw, aan laydin waraabinin, oo watastansiruu, aad gargaar dalabtaanoo falaa tunsaruu, aan laydin gargaarin. Dulmigu wuxuu yidhi ha isdulmiina, oo haddaad isdulmidaan dulmiga waxaa ka dhalanaya intaad Ilaahay baridaan in ducadiinna la aqbali waayo. Dulmiga aad isku samayseen iyo xadgudubkii baa baryadiinna la aqbalaynin. Waxa maanta wax naloo aqbali laayahay waa dulmiga wey. Intaad Ilaahay baridaan baa laydin aqbalin bisababi dulmiga darteed. Haddana roobdoon abaar intay idinku dhacdo roobdoon aad Ilaahay baridaan inaad waraab idin siiyo roob baan lidin waraabinaynin. Gargaar intaad Ilaahay weydiisataan baan lidiin gargaaraynin dulmigaa dartii waay. Laa tadaalamuu fatadcuu falaa yustajaabu lakum. Marka uu yidhi marka watastasquu, aad waraab dalabtaanoo falaa tusqaw, aan lidin waraabinin. Watastansiruu, aad gargaar dalabtaanoo falaa tunsaruu, aan lidin gargaarin. Waa xadiis Dabaraani iyo keyrkii ay soo saareen. Waxyaabaha marka khatartay ka mid tahay. Qaybta kale oo ahayd maarata qabaliyadii iyo wixii ku saabsan nabiga calayh isalaatu wasalam, ayuha annaas, in Allaha qad adhaba cankum maarata cibiyata aljaahiliya ama cubayata aljaahiliya, jaahiligii iyo faankeedii iyo akhlaaqdii xumayd iyo kibirkii Ilaahay waa idinka tagsiiyey buui. Annaasu rajulaan, dadku waa laba nooc wey, laba nin weeye. Barun taqiyun kariimun calaa rabbihi, nin baari ah maaragtay taqi ah oo kariima, rabbigii agtiisa kariim ku ah, sharaf ku leh, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun calaa rabbihi, faajir shaqi oo ayaan darsaday, hayin oo ku fudud Ilahay agtiisa ku fudud aan qiimo lahayn. Labadaas dadka u kala baxaya. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey.
Sifada kale oo toddobaad waxay kathratu lkalaam wa qilat alcamal, hadal badan iyo camal yar. Xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, xadiid saxiixa, min ashraadi saaca waxaa ka mid a an turfaca alashraar, in dadka ehlu sharka kor loo qaado. Waa calaamaadda saacaddii ka mid tahay dadka ehlu sharka in kor loo qaado. Wa tuudacu alakhyaar, kuwii ehlu ra'yiga ee akhyaartaana dhulka lagu dhufto. Calaamaadda saacaddii ka mid tahay ehlu sharkana kor in loo qaado, ehlu khayrkii iyo dadkii akhyaarta ahaa ee ummadda wax u qaban lahaana inay meel cidlaa lagu tuuro. Waa min ashraadi saaca weeyaan. Wayuftaxu lqawlu, maxalushaahidkana halkaa, wayuftaxu lqawlu, hadalkana la furo, hadal un ummaddii ka soo hadhuun maanto nin kasta waa hadli. Wayukhzanu alcamalu, camalkiina marka la kaydiyo, bimacnaa camalkii uu yaraado, hadalkana uu bato wey, ila aakhiri alxadiid. Qodob kale kusoo xiga wuxuu ah alistikfaaf bilmacaasi. Ayadna waa kan mithaalihii sheegnay, istikfaaf bilmacaasi, inuu qofka rishwadii iyo ribadii iyo wixii iyo maxram la'aan safarkii, wixii o dhan ee qofku sawiradii wixii o dhan inay qofkii isagoo ku dhex jira waxba uusa u arag, waa khatar wey. Jahlu shadiid fi macrifati alislaam, sidoo kale marka jahli waad garanaysa mustawaha maanta la marhayo iyo ummaddu yaani aqoon daridana haysata. Intaa hadda wax la akhrinayo oon duruus la akhrinayo, waa kee ninka dhihi kara kitaabkii la dhameeyey anaa kusoo celin kara? Waa yarta. Masaa'ish soonkii sanad hore, sanadka uu soomay weligii su-aalihiisa, maxaan qabaa, sonkor baan qabaaye, maxaa soonka maxaan sameeyaa? Soonkii horuu ku weydiin, kan buu ku weydiin, kii ku xigay buu ku weydiin, weligii waa saas. Gabadhii baa uur lahayd, wuxuu ku leeyahay zawjadii baa uur lahayd, soonka hore iyadoo uur luu kusoo galay, kanna wuu kusoo galay, kii kale sanad horena wuu ku weydiinaya, sanadkana wuu ku weligii maba dhammaanaysaba, wuu wadiba weligii. War adigu niyo goormaad ka bixi asaasiyaadka aayar, maad waxyaabaha asaasiga maad barati, maxaa diiday? Waa waxyaabaha waxay ka mid tahay khatarta oo maaragtay ayna qofku markaa cadamu ihtimaamka. Waxaa ka lamida qodobka sideeda, xub dunya, adduunya jacayl iyo jarigeeda gadaasheeda la ordo. Nabiga calayh salatu wuxuu yidhi: ina hada adinaara wadirhama ahlaka man kana qablakum fahumaa yuhlikaakum ama muhlikaakum. Wuxuu yidhi dinaarkan iyo dirhamkan waa cibaaro can maarata adduunyo wey, dadka idinka horreeyay ayagaa halaageen, ayagana idinkina ayaguma idin halaagi doona. Sidoo kale waxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, waxaa maaratay dhacay waxa la yidhaahdo maaratay iqtarabat isaacatu walaa yazdaadu nnaasu maarata min addunya ilaa maarata xirsan mooye wax kale ma siyaasanayaan, walaa yazdaaduuna min Allahi ilaa bucda. Adduunya calaamadii saacaddaa soo dhowaatay, dadkuna adduunya jacayl unbay siyaadsanayaan iyo Ilaahay ka fogaanshay siyaadsanayaan. Waa khatar wey. Sidoo kale marka waxaa ka mid ahaa aliltifaaf bilmadaahir walshakliyaat, inuu qofku madharka kore uu fiiriyo oosa fiirin muuqaalkiisa kore u ilaaliyo, laakiin waxyaabihii kale akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wixii oo dhan uu ka tago, laakiin muuqaalkan kore uun inuu qof islaami ah oo muuqaalka fiican bixinaya besa intaasu inuu ilaashado, wixii kale o dhan uusan dan ka gelin. Waa arrin khatara wey, arrintaas arrin khatara weeyaanoo runtii maarata aan la ogoleyn, waa sifo aan maaratay fiicnayn. Sidoo kale hadda iktifaa daati nafsi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidku ahaa uu nabigu lahaa: ataanii Jibriil faqaala ya Maxamed cish maa shi'ta fainaka mayitun, waxbi man shi'ta fainaka mufaariquhu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyli waistiqnaa'ahu maaratay waxaa weeyaan wacizahu istiqnaa'uhu can innaas, wacizahu istiqnaa'uhu can innaas. Inuu qof cizigiisa iyo awooddiisa iyo xooggiisu waa inuu dadka ka kaaftoomo oo asaga wuxuu soo saartay uu cuno. Shakhsiga markii saa la yidhi, ummaddiina way kasii xag jirtaan. Umma alislaamiya inay kaaftoonto oo iyadu ay isku tashato waa shay muhiima weeye, aad iyo aad. Sidoo kale marka cadamu taxdiid alhadafi aladi yascaa ilayhi almar, waa mid aan hadda soo sheegnay oo aan Maxamed Alfaatix iyo keyrkii aan ku miithaalinay. Qilatu dumuux wa cadamu marka tadalluc, waa ku nabiga saxaabadiisa uu ku miithaalin, yani uu ku dhiirigelin jiray had iyo jeer inuu qofku tadalluc sare u yeesho. Caraabiga nabigu uu soo martiyey, uu ku yidhi markaa intuu sii u yidhi wax weydiiso, yuu ku yidhi awr aan ku guuriye ri aan carruurta u maalaan kaa raba. Markaasuu nabigu wax weydiiso, intaa maan rabaa buu riti aan ku guuriye neef ri. Intaa markuu kusoo celiyey, wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi: awa cajazta an takuuna mithla cajuuzi bani Israa'iil? War haweeneydii reer Bani Israa'iile waayeelkeed hataa fikradda hataa hamigeeda ma keeni weyday? Markaasuu nabiga oga qisooday gabadhaas hamigeeda meesha joogay, hamigeeda meesha waa oga qisooday. Idan had iyo jeer nabiga wuxuu ku dhiirigelin jiray inuu saxaabada hamigooda u sarreeyo. Sidoo kale waa ka garanaysa Rabiicatu bnu Kacab ama maarata ama Kacab binu Rabiica madaxa tiraadiba, waa ku nabigu lahaa u khaadimi jiray, uu dhihi jiray markaa wax i weydiiso.
Wuu yidhi markaa hamadiisa meeshay joogtay, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula saaxiibo, kugula rafiiqaan ku weydiisanaya, awa hayra dalika, nabigu ku yidhi. Markaasuu maya, huwa daak, midkaa umaan ku weydiisay. Bal meeshuu qabsada fiiri, adduunye muusa dhihin, reer laan buu ahaa, ii guuri muusa dhihin, wixii o dhan muusa dhihin. Muxuu yidhi? Yaa Rabiica, maantaa jaanis haysataa buu Nabi Maxamed oo ku yidhi, waxay weydiiso, walaa reer iyo walaa adduunye iyo maxaa kaa galay buu. As'aluka muraafaqataka fi ljanna ayuu yidhi, jannada inaan kugula saaxiibo. Nabigu markuu kusoo celi wuxuu yidhi, midaan baan ku weydiisan. Nabigu muxuu ugu jawaabay marka? Faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Haddaba hadday saa tahay niyo meel adag oo fog baad qabsataye, igu kaalmee naftaadana inaad sujuudda badisi, yani salaada badi wey. Waxyaabaha meel dheer lagu gaadhay ka mid tahay salaada. Igu kaalmee, annaga Ilahay baan kuu baryi wey. Idan ninkaan Rabiica meel fog buu qabsaday oon la gaari karin oo aad u sarraysa u qabsaday. Idan qofka muslimka inuu tadalluciisa iyo dumuuxiisa uu sarreeyo, oo umul islaamiya inuu su keeno, Soomaali inuu su keeno, inuu taariikh ka tago, hamigaas inuu yeeshaa la rabo. Jiilba jiilka kusoo xiga hamigaas iyo waxaasoo dhan wuu iska baaba'ahayaa. Cadamu tanaasul limaslaxati alumma waa kaan soo marray oo aan taariikhdan ka sheegaynay, oo maaragtay uu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf uu ka tanaasulay, sidoo kale Xasan bin Cali uu ka tanaasulay. Idan umma alislaamiya si maslaxada ummaddii ay u badbaado inaad tanaasushi oo tirahdee maslaxada anoo ilaalinayaan ka tanaasulay, waxaa weeyaan waa shay madlab sharciya wey oo ummaddu ay ku badbaadayso oo lagaa rabo inaad ummadda u naxariisad. Laakiin inaad tirahdee maanta haddaan ani la ii goynin, waxay weeyaan waa lagu wada baabay, waa lagu kala tegi, arrintan waa arrin ansaxayo. Marka ikhwatii fillaahi, amraadda iyo kayrkeed aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu waxaanoo jiro ah dawadeedu maxay tahay? Waa intaa cagsigeed weeyaan. Itibaacu lhawaa baa nidhi. Waxaa weeyaan dawadeedu waa inuu qofku kitaabka Alle iyo sunnada iyo diinta uu qaato. Furqada waa inuu qofku midnimo i raadiyo iyo wixii lamidka lagaga baxaa. Icjaabu lmari binafsi waa inuu qofku asagu istuhma inuu had iyo jeer dadka u dambeeyo. Sidoo kale diinta inaan la fudaysan oo diinta la qadariyo, la weyneeyo, dulmiga iyo xadgudubka la iska ilaaliyo, qabyaaladda uu qofku ka fogaado, waa dawooyinka wey. Hadalka faraha badan dawadiisa in camalka la badiyo, hadalkan uu yaraado. Adduunyada marka wixii xalaasha kasbati laakiin ayna ku jiidanin. Sidoo kale macaasida inaada fudaysano, markaa macaasi ku dhacdi inaad khatar inaad gasho, halaag aad ku sugan tahay inaad ogaato. Diinta jahligaanu kaga jira in laga baxo, diinta la barto. Sidoo kale inuu qofku madharka muuqaalka keli uusan ku ekaanine, qalbiyan iyo caqadiyan iyo camaliyan inuu marka siduu muuqaalkiisa u fiican yahay dhaqankiisana u hagaajiyo. Sidoo kale inuu qofku isku dayo inuu asagu kaaftoomo. Ummad dhan oo xaggee lagu arkay meel kasta maaragtay uun qaxooti ah, xaggee lagu arkay oo weligeed nolosheedu ma qaxooti maa lagu noolaan? Sidoo kale qofku inuu target iyo xadid uu xadido iyo yool uu maarata uu tiigsanayo iyo wixii lamidkaa. Had iyo jeerna inaad fiiriso maslaxada caamka, maslaxada caamka oo tanaasushi oo tirahdii haddaad hebel isqabataan ama meesha waxaa ku baabay maslaxadii caamkeedii ummaddii, inaad u naxariisatid baa lagaa rabaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay naga dhigo kuwa maradkaas ka dawooba, kuwa isu naseexay oo naseexadoodana kala qaata. Ilahi subxaana wa tacaala kuwa sababkooda ummaddu ay ku badbaada Allah naga dhigo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu diinta natuso naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, baadilkana natuso naguna irsaaqa baadilka fogaanshihiisa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatuh. Jazakum allahu khayr.